Keenay dadka reer Somaliland inay fishaan heshiisyo cusub oo hankooga kiciyey? Maxaa keenay? Anigu waxaan aaminsanahay waxaa keenay interviewgii Khadar baa keenay, uu Galayr siiyey ee uu yidhi MOU gacanta waan ku haynaa, heshiisyadana waa ka shaqaynaynaa. Dadka kaasaa kiciyey. Su-aasha uu Cabdiraxmaan ka gabadayna waa su-aalaha uuna ka jawaabi karin oo interviewgaa hore uu dadka Somaliland iyo niyaddooda uu kiciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Hay tahay markii kugu horreysay halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanay inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad mahadsantahay.
Ethiopia inay noo soo dhiciso dee aqoonsiga. So I think there's enough blame to go around is essentially de waxaa leeyahay. Anu kuma soo koobi karo Abiy Ahmed.
Absolutely. Meelaan Shimaako aad automatic waqtigana siisay soo qabsay spaceka. Taageerayaashan dowladdan iyo adigaa wax weyn ku xog badan baniyo Shimaako. Anu ma garay waxaa dadkan xiijiyey runtii. Kaftan isaga ahaato. Niyow Abiya.
Gaarabidhano anu waxaa rabta inaa igu dhufatid. Waa xaafidka iga daa.
Wallaahi Maye.
Kama
Horta maye dem weeyaan. Haddeer baan space u galay, waxaan san ku war heer maxaad xog ka haysaano? Waxa ay ku leeyihiin war ma haynaba. Haddaba garatay markaa nimankaa waxaa leeyahay dadaal anigu dadaal.
Anu anu wallahi nine times out of 10 mushkiladan haysata waxa weeyaan there's so much news and information dee reer Somaliland, dee Somaliland ka soo baxaya. Taasina that's because we don't have no official news channels and news sources. Saxafiyiintana de waa aragtiin, warka waxay u haystaan madaxweynihii baa soo degay. So what? That's not really the news, samaha. Wuxuu soo qabtay, su-aalahee baa weydiinaysiin, xogtee baa hesheen. So I don't think inay weli fahansan yihiin actually what is the news, but iyagu waxa weeyaan waa clickbait. Clickbait Facebook haddaa hadda u gashiin, de waxay fahmeen what gets the most likes and they're playing to that tune, samaha. Mushkiladaas baana haysta, unfortunately.
Ha ha, absolutely. Miya run new horta waa runoo new meeshan lacag baa la raadiyaa. Xataa waxaan arkaya inuu Cali Duldulo 1000 kun ku dhuftay bishii Facebook masaa hada tolo Caliya dhegeysta. Marka nimankan saa sheegtay weeyaan waa clickbait-kaas ay runtii dan ka leeyihiin. Laakiin waxaa looga baahan yahay dowladda Somaliland baa looga baahnaa inay 10-kaa bilood waxa joogtaa imika waxa joogtaa almost 11 month inay wasaaradda update gareyso oo isbeddel ku baaqday ay ka bilowdo dowladda mataqaanaa ka dhex bilowdo. Laakiin in maanta iyagii ay qiranayaan leeyihiin waa communication ku fashilan ta laftigeeda waxa weeyaan dhahaysa maxay qaban doonaan waxa weeye less than after 5 years. So taas weeyaan. New qodobka u dambeeyey Abiy Axmed markii uu aadayey Turki uu aadayey, yes, wuxuu ka talinayay dantiisu ka talinayay magaca sumcadda Ethiopia ku leedahay regionkan inay IGAD aaminto, inay nimanka AU-da aaminaan oo sabab beriga tilaa meesha laga raro AU-da, inay nimanka Carabtu aaminaan oo Ethiopia xiriir badan la leeyahay mataqaana maca Sacuudi laftigooda. So maanta waxaan aaminsanahay reer Somaliland sida Abiy dantiisa uga dhex arkay inuu nadafiraba. Ani waxaan aaminsanahay maanta shakhsiyan waxaan aaminsanahay dantayda maanta ku jirta inaan Ethiopia ka shakiyo maaragtay arrimo dhulkayga oo qaadanaysa waxa weeye 50 year qaadanaysa oo aniga igu koobnayn laakiin kandhala iyo kusir hadhow saameyn doonaysa. Marka taasaan ka fikirayaa iyo waxa weeyaan dhibaatooyinkiina soo gaarsiisay degdeg heshiis muddo badan qaadanayo Soomaaliya berigii aan tagnay. Guud ahaan waxaan isku raacnay uun in heshiiska maanta waxa weeyaan Somaliland ay go'aan adag runtii kula soo noqotay haddii warkaas official yahay go'aan adag oo Ethiopia maanta waxa la isku khilaafay arrimihii MOU-ga. Runtii arrinkaas aan ku hambaleynayaa, waxaan soo dhaweynayaa.
Landila su'aal ku weydiiyey, su'aal su'aal ku weydiinaya. Miyaan la odhan karin haddii tusaalahaan qof heshiis la gelaysid, let's say it's a business transaction garanaysaa oo qof aad wax kala iibsanaysaan, qofkaas aad wax kala iibsanaysaa, so maaha inaad credibilitygiisa ogaatid ood faaqidid ba horta qofkan waxuu ka yimi, what's his credit score hadduu jiro, haddii kale yani qof la aamini kara ma yahay, qof reliable ma yahay, qof wax lala balance mise waa qof iska magarat mina taa in la check gareeyo aan saxayn?
Ah, Absolutely, absolutely, absolutely.
Regardless
Heshiis mustaqbalka fogo 50 year, 50 year markuu yahay heshiisku. Absolutely. Iminka xitaa even we don't know DP World maxay la galnay. Ya hadda shacabka ma oga moogta wixii DP World la galay so oo 30 years ah. So Why baan 50 year naval base u keenaya meesha, naval base? Ma garatay? So you don't need
Landoro, laakiin please xaggaa kasoo yaro dhex galaya.
He ku soco.
Ridwan de weli wuxuu inoo wadaa de mucaaradkii Abiy Axmed.
Ha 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 Ha, absolutely. Ridwan isagu wixiisa waa Ethiopia ka Ridwan isagu wax ka dagaalamaya Ethiopia 77 ka dagaalamaya moogta isagu.
Anu Qodobkaa ku darsanaya waxa weeyaan, yes, de checka waa la sameynayaa.
Hay.
But laakiin mushkiladda mushkilad maaha, laakiin actually the situation waxa weeyaan anagu de heshiis Abiy Axmed lalama gelayo. Heshiisku hadduu heshiis noqonayo, waxaa lala gelaya Ethiopia and its institutions. Institutional memorygaana de miyuu leeyahay is the question. Heshiisyadii ay galeen Abiy Axmed ka hor, did they actually agree and abide and continue it? Yes. So taasina de waxay tusaale kuu noqonaysaa actually heshiis maa lala geli karaa? Yes.
Sharmaako, can I ask you a question?
Walaal, anytime.
Ah, okay.
Horta ida Sharmaaki dood la geli kari mayno, waayo fikir ah.
Ethiopia waxay nala gashay Maybe dood maaha, hal su'aal ma weydiiyey, hal su'aal ma weydiiyey adeerkay.
Hay hay.
Sharmaakow, Ethiopia waxay nala gashay heshiis bay nala gashay tripartite ah oo 19% ah. Okay, 19% gay nala gashay. Just a couple of months after, Ethiopia heshiis waa ka noqotay in totality. Haddii bidikeeda leeyahay Abiy Axmed noo yimi, wuxuu yidhi Soomaali weyn baaba idinku habboon, Farmaajina Hargeysa idin keenaya. How do you
Nimadeeda halkeebuu ka taagan yahay iyo halkeebuu maaragtay ma la jaan qaadi karaa?
No, ano cagma dhigo, halkaas su'aal kaa weydiiye. Ma kula tahay in raalli noqo, ma kula tahay inaad in uu filinkii berigii hore kale isku dayayo? Because badanaa wuxuu isku dayaa marka maaragtay madaxda Soomaaliya waqtigu kasii dhacaya, desperate ka yihiin, maaragtay inuu heshiisyo cajiiba la gala buu isku dayaa. Oo Farmaajo markii waqtigu sii dhacay waa kii isku dayay inuu afar dekedoodii balaayo ka saxdo, deetna Hargeysana la heshiisiiyo, deetana isaguna saa wixiisa ku qaato. Ma laga yaabaa inuu rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Carro yidhaahdo way wada siinaya, way heshiisiinayaa, isku kaalay oo fili noocaas oo wado, deetna isna wixiisa dhex marsanaya? Ma kula tahay wax noocaas?
Wallahi horta Leo, arrin kale ayaaba hadda jira. Waa runta, arrinkaasi wuu noqon karaa arrin runtii saameyn kara arrimahan maaragtay Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeeya way noqon kartaa. Oo ninkan Leo waxaad moodaa in uu nooc minal ma garanaysaa iyo dhalanteed oo maaragtay halkanna inuu adigu ninkan siyaasadihiisa runtii lama fahmi karo, maaha typical. Anu mar horaan meel ka sheego, waxaan idhi this guy is not a typical TPLF lala dhaqmi jiray ee dowladdii hore ee ama Meles Zenawi ha noqoto amba maaragtay nimankii ka dambeeya ha noqdaane, for almost 20 some years lala dhaqmiyo maaha ee maaragtay straight forwardka ahaa ee waxa weeyaan si kastoo xataa haddayna xataa kuu ictiraafsaneen, laakiin at least maaragtay prestigekaaga iyo karaamadaada ku siinaya iyo maaragtay level of maaragtay respect maaragtay ku siinaya. Ninkan horta maaha ninkan, he's playing on maaragtay a lot of cards. Waana lala socdaa halkuu u socda iyo halkuu ka socdo waa la garanaya, Radwanow. Nasiib wanaag niyo dowladdan hadda joogta waxaad moodaa in ay more maaragtay ay moodaba la moodaba inay ka horeysaba isaga oo waxa weeyaan already maaragtay meelo badan oo maaragtay ma garanaysa ayay aan la filahayn ay maaragtay ay kala hadlayso nimanka. For example, yani waxyaalaha anigu aan maqlaya waxaa ka mid ah waxa weeye Abiy Axmed muu filahayn in maaragtay saa loola hadlayo tableka waxyaalaha lasoo saaray, waxyaalaha maaragtay dee maaragtay waxyaala badan oo dee isaga fajiciso ku noqday oo uu dib u yaabay ba ayaa maaragtay dhacay. Xaqiiqadana waxa weeyaan dowladii markii dowlad la hadlayso oo waxa weeyaan ay doonayso, waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, weliba Somaliland interestkeeda wixii kasoo horjeedaa, haddii xataa lagu waayayo relationshipka Ethiopia iyo Somaliland, waa lagu dhaqaaqaya. Somaliland dowladnimadeeda iyo interestkeeda waxaa kasoo horjeeda haddii lagu waayayo dowlad sida dowladda Ethiopia muhiim inoo ah, haddii ay arrinkaasu dhaco waa lagu dhaqaaqaya. Sababta waxa weeyaan Somaliland interestkeeda ayaa wax kasta ka horeeya, dowladnimadeeda wax kasta ka horeeya, maaragtay waxyaalahay Somaliland doonayso ayaa wax kasta ka horeeya. Somaliland waxay ku jirtaa, ma garanaysaaye, waxay ku jirtaa period of time runtii very intense ah oo waxa weeyaan u baahan ciddii navigate garaynaysa iyo ciddii maaragtay leexleexinaysa gaadhiga ah inuu noqdo qof Fahamsan, Ridwanow, geopoliticsku siduu u socdo, maaragtay khatarta ku weegaaran Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan maaragtay guud ahaan mandaqada iyo gaar ahaan Somaliland, fahmi kara halka ay wax ka imanayaan iyo halkay wax u socdaan, dadkan lala negotiate gareynayana si fiican u fahmi karaa. Marka arrinkaasi arrinkaa weeyaan. Niyo guud ahaan anigu halkaas adigu aad iska taagteen baan iska taagay insha Allah. Arrinkaasina waxa weeyaan halkaas unbaa maanta maaragtay aynu kusoo gebagabeynaynaa, laakiin sida anigu aan maqlay in dib la isugu noqonayo oo negotiationska maaragtay lasii wadayo ayaan anigu filaya. Aadna waa idii salaamaya.
Haa, waa yahay. Waniyo cagmadhigo maanta kubad dheer baa akhriday. Horta aad uga mahadsan tahay. Waxay tahay adiga iyo Sharmaake iskuna waa dhigteen, laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxib, mucaaradda anigu ma hogaaminayo keliya ee dowladdan ku raafacaya insha Allah 10 bilood kadib baad horta gudihiis Sharmaake cagmadhigow calayha maanta weeyaan kor xukuumadda waxa weeye maanta uga baxaynaa. Laakiin waxaan isku raacsanay maanta inagu haddii aynu heshiis gelayno dee ictiraaf amda ictiraaf yalam yani bad yalam weeyaan. Marka arrinka dhammaanteen waxa weeyaan isku raacsannahay. Dowladduna maanta intaasay runtii waxbay sharaf ku leedahay. Oo dee maanta Etoobiya ayaa Abiyii wuxuu ogaanayaa farqiga u dhexeeya qof reer Somaliland iyo qof reer Soomaaliya maaragtay. Cawna waa mahadsan tahay weniyo halkaa waxaan ka arkaya.
No, intaa yar waa ku dhiibaya walaale.
Ha.
Garabdhaano, farqi weyn baa inoo dhexeeya So
Maxaa ku soo celiya waa in badan baa hadlaysa cagmadhigow. Ya.
Maya, farqiga inoo dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland baan kuu sheegaya. Soomaaliya marka lala negotiate garaynayo, waxa Garabdhaanow waxaa loola hadlaa sidii la leeyahay. Soomaaliya waa la leeyahay, wax la leeyahay oo kale baa loola hadlaa. Somaliland laakiin saa loolama hadlo. Somaliland waxaa loola hadlaa sidii dowlad ayaa loola hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka loo yeerayo, waxaa laga haystaa afar gobol ayaa laga haystaa. You understand? Ku socola.
Absolutely. Maya, cagmadhigow, arrinkaas horta cagmadhigow, haddii maanta inta Laascanood joogta iyo Sanaag Beri joogta ay caqli leeyihiin, maanta Xasan may soo joogeen runtii. Haddii caqli leeyihiin, Xasanoo maanta waxa weeye Abiy Axmed si bomb loo adeegsanayo, Xasan kadib madaxweynahoodii maanta si bomb loo adeegsanayo leeyahay kaalayo, marna gadhi kaalayo ka ammaan, marna kaalayo sawir baan kula geliyayo, waxaan ugu hanjabaya Eritrea iyo Masar baan ugu hanjabayaa kaalay. Yani Xasan in lagu yeedho Addis Ababa ujeedadu waxay ahayd keliya in la tuso nimankan kici doona dee haddii la ogaado Soomaaliya dib soo noqday ninkii. Ileen Soomaaliya iibisay Somaliland oo Soomaaliya nimankii Carabta ahaa iyo haddii wixii arkaan ninkii Abiy Axmed mar la soo dhaqday way qaylin lahay sooma. So Xasanka la yidhi sawir ahaan kaa la gal Egypt waxaa tiraahdaa ninkan anigaa dee ya haddama garatay. Maantana wuxuu leeyahay war gedaysii daaya gedo Etoobiya gedaysii daaya uu leeyahay. Yani levelka qof halkuu joogo maanta Soomaaliya, Xasan maanta qofna ma aamin runtii. So maanta inaga farqiga inoo dhexeeya Xasan iyo inaga waxa weeyaan ba Somaliland iyo Somaliland iyo Ethiopia maanta waxa weeyaan dood galay oo iskhilaafay, heshiis ku khilaafay. Sharaf weyn baa jirtaas. Marka waan ku salaam saaxiib. Waxaan soo dhaweynayaa Alool hadal inoo soo gaabiyo si gacmanta ku gaadhaan. Caaftaaxna waan soo dhaweynayaa xogta siiyo ha kadibna Xasan Cabdilxasan shiina insha Allah oo ka baxo.
Kugu dheeraan maayo. Waliyow, waxaan doonayaa su-aal had iyo jeer aynaan isweydiin baa jirta haddaynu reer Somaliland nahay. Arrintan badda MOU-ga iyo badda naval baseka waxa la yidhaaho, horta ma isweydiinay Ethiopia haddayna qabsanayso ma baddayna ka qabsanaysaa mise berri? Keebaa u sahlan inay half a million army soo cross goreeyaan xadkeenna within a week oo ay dabeetana halkaa badda touchdown ka sameeyaan, iyo inay sagaal markab oo jooga masalan Bulaxaar ama Zaylac badhe ay inaga qabsadaan? Horta taa waa inaynu isweydiino. Marka nimankani hadday qabsi ayna qabsanayaan jirto, dee dhulka inaga qabsan lahaayeen. Arrintan ma garanaysaa la xidhiidha dhaqaalaha trade-ka iyo waxaan aynu doonayno inay dhex maraan, ay dee kor u qaadaan Imaaraadka iyo DP Worldna ay push garaynayaan nimankan Itoobiyaanka, waxaynu u baahannahay horta inaynu innaga awoodeenna trade tusno oo aanay dee for granted inoo qaadan. I know inay dekedeena isticmaalaan oo alaab badan Wajaale inta la geeyo iyaga laga iibso moogtay aynu ka iibino, taa waan ogahay. Oo dee markay tagto Itoobiyaanku Way naga gataan, dabeetana gawaadhi bay ku rartaan, Wajaalay ka rartaan. Taan ogaano, that means taarifka Berbera soo xarayso qaybtooday leeyihiin, laakiin still uma dhiganto lacag dee markay ugu yaraato 300-400 oo milyana ilaa 400 oo milyan oo qaada, sibidhka, khudaarta. We're talking about billion wax ku dhow oo nimanka inaga gala. Marka inagu in wax la nimaadno, maskax la nimaadno, ba horta qaadka aynu ilan qaadka hard currency-gooda meel kale kama yimaado. Baydawa Ethiopia trade-ka waxa inaga horreeya China. Chinana dayn bay u qaataan productska, I think inay tifta iyo imika gurtaan ay khamri waxbaa laga sameeyaa. Marka way ku dayn baxaan. Hard currency-ga Ethiopia gebigeed ba inaga inagu nooshay, waana qaadka iyo wixii la xidhiidhaa. Marka qaadkoo kale waa inaynu layna soo xidhnaa haddaynu doono qaadkiinu waa xanuunsanaya oo bil hawada ka saaro.
Wani hadha qaadka Yemen maxaa loo keeni waaya? Saa ka macaan be qaadkan gaagaaban casaasa Yemen ka yimaada maxaa loo soo gurin waaya?
Waa bahalkan Yamaniga cajaa'ibka taciziga ah.
Ha Ha.
Dee caqli baan jirin bahalkaas. Inta wax weeyaan waxaynu samaynaynaa mu'aamaradan samaynaynaa oo waxaa la odhanaya qaadkiini waa laga xanuunsan, intaynu afar qof dhakhtarka dhigno, seexseexino, bil baynu hawada ka saaraynaa. Markay ogaadaan hard currency-goodii bil dee millions of dollars ay luntay, dee way ishi baynu odhanayaan. Marka dee inagiiba silooni adeer waa soo celiyey waad mahadsantihiin.
Haa, inaad aad mahadsantahay. Waniyo qaadka yama inoo keenayo, anugu qaadkaasaan arkay, wallahi wadnacasa ka sameyn la yeelo hadda ma garatay. Marka ilmaa qaadka noo keena dalkana ku soo noqon lahayn badiyo maanta keeni lahayn. Weli waxaan soo dhaweynayaa Xasan Cabdi Caynaase haday noo soo kooba.
Maquuda weliyaa garab maquuda weliyaa.
Wallahi billahi qaadka mara Yemen yaallaa da arag waaba casaanba.
War gaaraabidhaano qaad kala jooji, qaad gabigiisa naga jooji, qaad gabigiisa jooji.
Ha. Waaye soo dhawow Xasan Cabdi Naashow.
Bismillah, aad baan idiin salaamay. Maasha Allah, dhammaantiin baa idin salaamay inta horaan idin dhegeysanayay. Sharmaarke waxbuu inoo sheegay. War horta marka hore
Adeer, adigu maxaa xog haysaa maanta?
Marka hore horta waxaan islahaa Haddii aad war doon tagto gaas wardoonnada, marka la yidhaaho ururka gaas wardoonnada, waxaan islahaa warar badan baad heli karaysaa, galgal baad leedahay.
Dowladda difaacdaa maanta wax magu soo sheegay adiga?
Laakiin reer Muqdisho oo halkaa hoosta fadhiya, mucaaradkii iyo muxaafidkii si baynu warkii u wada raadinaynaa.
Waxa markaa adeer hadda adigu xog bal lagu soo diiday, maxaad kan dowladda ku difaacday marka?
Inta
Maxaa ku kalifaada?
Waxaan ka raadiyey kilalka shanaad, waxaan ka raadiyey xoghayayaasha iyo embiyada inoo jooga Addis Ababa ayaan ka raadiyey ee kilalkeenna ka soo baxa ee xaggan xaafadda ah. Waxaan ka raadiyey xoghaynta madaxtooyada Addis Ababa oo xaggan ah, caa'iladaha uun ah, iyo maxaafidkii oo aan sida halkii hoose intaad marmarto agaasimeha xagga hoose ka ilmaabti. Horta inta wasiirku inoo yidhi wax ka badan ma sheegayaan. Haddaan maanta soo heli lahaana, even haddaan wax yar yaro nuuqnuuqsiya helayna, anna ma sheegeen. Bal hadda dhegaysta, ma sheegeen sababo badan aawadeed. Even waxa yaree nuuqnuuqsiga hoose ma sheegayo, anigaaban sheegaynba, waanan ku raacsanay maanta xaaladda taagan. Markaad wax badan eegto, nima yahow, inay sida ku macaan tahay. Anigii reer Muqdisho maanta isku war baanu raadinaynaa. Xasan Sheekh markuu tegay Muqdisho waxa uu yidhi inaanu Itoobiya u ogolaano Red Seada inay access ku yeelato, sababo badan oo interestkeenna ah ayaa inoogu jira buuri Muqdisho, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Arrintaasi maanta in aynu isafgaran weyno Itoobiya yay guul u tahay, inay ogaadaan waxaanu Itoobiya ku wada hadalay yay guul u tahay. Waxaan oo dhan waa wax isweydiin loo inagu xeeran xaaladan inagu xeeran ee maanta halkaa meelay ku wanaagsantay. Inta wasiirku inoo sheegay wax dhaafsiisan oo arrinkan aynu kaga hadli karno anigu garan maayo exactlyna way ugu talagaleen. Waxaa kaloo muhiima dhiggiisa intii halkan ka tagtay wasiiradii iyo ciidamadii, nin waliba dhiggiisu la fadhiistay, balse xogta 40 iyo dhowr saacadood in la wada hadlayey, intii dheereed saacadaha may sheegin, laakiin 40 inay ka badantay saacadood la wada hadlayey oo nin waliba dhiggiisa uu la fadhiyey, in ay Abiy iyo Cirro wada hadleen, waxaasoo dhan waa confirm. Laakiin dad badan ba waxay doonayaan inay helaan oo aynan u baahnayn inaynu hello maanta. Hadda mucaarad iyo maxaafid oo isku mid baynu maanta nahay. Reer Muqdishona waa gaas wardoon iyaga laftigooda. Inaynu wada weynaaba anigoo aan ka jecelay maanta, sababtoo ah baleeg Itoobiya wax badan baynu isku afgaranay. Maanta waxaan ogaaday in dowladda Muqdisho
Etoobiya waaye maxaa ganacsi isku afgaran waaya? Taas bal noo sheeg haddii tii ka aqriseen.
Ha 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 Halkaynu daydayna waa halkan.
Ha.
Talow maxaa la yidhi arrinkii ahayd MOU-ga? Miyaa wax laga bedelay Oo halkii waanu idin aqoonsan doonaa haddii ay saa noqoto, ma waxbaa laga saaro, wax kalaa la geliyey? Xasan Sheikh iyo Abiy maxay ku wada hadleen? Muxuuse ina hordhigay ee aynu inagu ka diidnay? Maxaynu isla ogolaanay? Waa waxyaalaha yaran hoos gaaska in la dhoofiyey baashay Ethiopia, dhuumaha halkan la soo geliyo, inuu ciidan keeno Ethiopia. Maxaa lays yidhi? Maxaynu isku diidnay? Waa markaad u baahantay, soo maaha? Mucaaradkuna markaasay u baahan yihin, reer Muqdishona markaasay diidayaan. Aniga maxaafid iyo mucaarad midna ma ihi.
Adeer Xasano, reer Muqdisho maxaad ku aragtay?
Hadda wallahi
Waa nimanka saas ka qaday.
Legada waxaynu diidayna waa tan. Aniga laftigaygu waxa diideeyey, maxaa laga yidhi gaaskii la dhoofinayay? Maxaa laga heshiiyey? Baac mushtariga security waan isla garanay. Saldhig maxaa laga yidhi? Inuu ciidan meesha soo gala maxaa laga yidhi? Xasan Sheekh wuxuu yidhi Red Sea. Mushkiladda haysata dowladda Muqdisho ee aqoonteeda Muqdisho, Red Sea wax la yidhahaa bay ka hadlayaan. Inagu Red Sea manaya, laakiin ujeedadiisu Red Sea maaha. Waxa weeyaan dhulka Somaliland meel ka mid ah ayuu Red Sea u yaqaanaa.
Albaabkeeda, albaabkeeda, albaabkeeda.
Taasaan soo ogaaday ha. Inagu Baabulmandab baynu nahay. Isagu Xasan Sheekh Red Sea buu u haystaa inaynu inaga ku naallo, laakiin marka afkan ku hadlayaan waxay ka hadlayaan deegaamada, waa Seylci dhulkay ka hadlayaan, waa dhulkan exactly. Taana waa soo ogaaday iyaduna. Laakiin waxaad ogaataan magaciisa, waxaad ogaataan la Master Landero, halkan arrinka yaale aynu deedeyna waa kan. Annakaasaan deedeyay maanta oo dhan. Wasiirka markuu hadlay wixii ka dambeeyey ilaa Addis Ababaan isu marayay, xidhiidho wanaagsanna waanu lahayn. Halkan waxaa taalla maxaa layska yidhi. Waxaan ogaaday Somaliland waxaanay Muqdishi Etoobiya ka diidi karin oo ay ka diidi kari wadin Somaliland ka diiday. Mar labaad idinku celiyo, waxay dowladdii Soomaaliyeed ee aqoonsiga haysatay waxay ka diidi kari weyday in Somaliland ka diiday. Waxaan ogaaday in Etoobiya interestkii Somaliland wada leeyihiin ee ay ka doonayaan ka ballaadhan yahay ka Muqdisho iyo koonfur ay ka doonayaan. Taana maanta waan ogaaday anigu in reer Somaliland wax diidi karaan na waan ogaaday. Dad badan baa waxay ku leeyihin Etoobiya haddii diidda maxaa la samaynaya? Waxaan ogaaday Etoobiya Somaliland inay cid isku hadlaynayso, inay awood uga baahnayn, ictiraafna uga baahnayn, waayo waxa arrimaha laga wada hadlay. Somaliland waxaan ogaaday inay kalsooni haysato. I don't know meesha ka haystaan, laakiin maanta waxaan idinku odhan lahaa uma baahnin. Waxa la isku raacay, waxa laga wada hadlay, waxa la isku diiday, waxa lagu heshiiyey maanta uma baahnin. Laakiin midh kale ogaada reer Somaliland, anigu guul waxaan u arkaa in Somaliland interest waxaanay interestkeeda ahayn diidi karto. Dowlad kasta ha noqoto, either Maraykan iyo Russia iyo ciday doonto ha noqoto, ay diidi kartaa baan ogaaday. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Halkaa Cabdi Fataax halkaa hoos u fadhiyaa, ambasatorkii waa joogaa, rag badan baa jooga halkaas. Bal iyagana waxaan odhan lahaa halkaa meelaa u dhaafisaan anigu ma garanayo, meel halkaa looga sii dhaadhacana anigu idinkulama taliyeen maanta. Laakiin ogaada keliya waxaan kaga baxayaa, Somaliland waxay noqotay meel interestkeedu uu ka ballaadhayay Soomaaliya inteeda kale, uu ka fog yahay, meel wax diidi karta waxna yeeli karta, meel Etoobiya intayn isku raacno iminka ay ka badan tahay intay isku raaceen dowladaha kale jaarka ay isku raacsan yihiin ayaan ogaaday. Laakiin Somaliland waxay istaagtay waxaan interestka iyaga ahayn ma ogolin, back off. Way idinku soo celiyeen.
Xasan Cabdi Cinaasho, aad mahadsan tahay. Anigu waxaan ku raacsan, anigu ku raacsan waxa weeyaan Somaliland inay wax diidi karto inay tusto runtii. Anigu dowladda Somaliland horaan ugu sheegay maalmihii Addis Ababa, waxaan ku iri meel Xasan Sheekh uu 2 casho ka hor uu joogay, warbaahinta Ethiopia ay qoraysay, waxay badda casad bana la siiyey qori isagoo joogay ay qoraysay. Maanta heshiiska la soo gashaan Ethiopia, haddii hata emi maanta la soo heshiiska haddii maanta la dhihi lahaa waxaan keenay emi baan keenay, anigu ma aaminin baa anigu. Waxaan ku aaminin shalay Xasan baa halkaa fadhiyey oo yidhi baddaan ku siiyey, ada amarkaa soo qaadatay, so how can I trust you? Ma garatay? Marka in horta wixii Xasan ugu dhimanka uga sheekeeyey maanta la kala daadiyo, arrinkaas anigu waan soo dhaweynayaa. Guul bay Somaliland u tahay Ethiopia, walaalaheen ganacsiga ka dhexeyn karaya maanta. Waxa weeyaan waxaan dhisan karaynaa birtii xadiidka ahay, halkan baa ka dhoofsan karayaan haddama garatay? Laakiin waxaan anagu aanan rabin mid Ethiopia mataqaanaa helisa maaha. Waad mahadsan tahay. War waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax, kadibna waxaan siinayaa dadka. Cabdifataax, soo dhow. Cabdifataax, maxaad xog haysaa adigu gurigi siyaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaa ku yidhi Garbdhan oo ku salaamayaa. Dee aniga doodeeda xalay waynu kasii hor dhacnay, waana nala joogtay, waxoogaa yar baad nala joogtay.
Mar dambe runtii.
Yes.
Ha.
Ha, magaalkiin baan kasii wadaynaa, dhib male, insha Allahu raxmaan.
Horta Somaliland way isbedeshay, fahankeyga la fahanka Somaliland laftarkiisa isbedelay. Waayadii hore markaanu idhaahno aragti kalaa meesha taalla, waxaa la odhan jiray Somaliland baad kasoo horjeedaa iyo cadowga dibadda aad tahay. Laakiin aragtidaas maadaama maanta aanay jirin, waynu sheekeysanaynaa, wax badan baynu ka sheekeysanaynaa. Waxaana kasoo saaraynaa dadka Somaliland baynu kasoo saaraynaa. Haddaan horta idinla kaftamo, Xasan, haddaan la kaftamo Xasanow, dee saaxiibkaa Gabuush war baad nooga keenaysaa maan islahayd mogti. Marka adigaa horta taa lagaa sugayaa. Arrinkaas anigu kama tanaasulin, warka Gabuush adaa lagaa sugayaa. Arrinka qaadkana Garabidhana waan usoo laabanayaa. Arrinka qaadka waa arrin muhiim weeyaan, arrin muhiima siyaasadda Somaliland muhiim buu yahay. Waana very important. Isaga xagga dambe ayaynu magaratay laakiin arrin kale ka muhiimsan. Arrinkan horta anigu ma niyad jabsanin maanta. Laakiin laba qolaa niyad jabsan. Qolada qoladii reer Waanu aad baan u faraxsanahay, laakiin arrin kalaa idiin wadaa, arrin kalaa idiin wadaa.
Maanta maxaa dareentay, Aftaaxu?
War baan raadinaynaa baan maqlayay, meesha ka maqlaayay oo dad badani ay ma garanaysaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibaddu hadalka uu ku hadlay isagoo Af Soomaali ku hadlaya oo dad Soomaali ku hadlaya, Af Soomaali ku hadlaya oo reer Somalilandna la hadlaya, ayuu haddana warqad ka akhrinayay, war saxaafadeed ayuu soo saaray. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin muhiim ah. Markii su'aalihii la weydiiyey lagu yiri su'aalaha ma ka jawaabi kartaana, waxaa lagu wuxuu yidhi protocolkaas sidaas buu yidhi. Waxa meesha ku qornaa wuxuu ahaa political language, warqad siyaasadeed bay ahayd. Warqadda siyaasadeed sida loo akhriyaa, su'aaluhu way fakanayaan. Muxuu su'aalaha uga jawaabi waayey? Meelo kalaa la isla galaya. Laakiin warqadda iyo declarationka uu akhriyey inaynu statementskii ku qornaa ayuu warku ku dhan yahay. Anu saasaan aaminsanahay. Marka iyadaynu falaqeynaynaa oo galaynaa. Marka intaas markaan ka nimaadno, horta wasiirku afar qodob ayuu inoo sheegay. Pleasantries-ka marka laga yimaado, yani waa magaratay, waa si fiican baa lanoo ixtiraamay. Waxaas waa iska dee arrimihii siyaasadda, cid kasta waa tiraahdaa, siyaasi kasta waa uu idhaahdaa. Afar qodob ayuu wasiirku sheegay. Waa marka koowaad, xoojinta amniga ayaanu isku raacnay buu yidhi Ethiopia. Arrinkaas waa very important marka heshiis la galayo, xoojinta amnigaan isku raacnay buu yidhi. Qodobka labaad ee uu sheegayna waxa weeye in uu xidhiidhka Ethiopia iyo Somaliland noqdo xidhiidh waara. Xidhiidh waara macnaha waxa weeyaan xataa maanta haddii wax lagu heshiin waayo in la ilaaliyo xidhiidhkaas oo ay lala sugo fursadda dambe ee heshiis lagu gaadhayo. Waa strategic weeyaan buu yidhi, hadalkiis kelmadiisii ku jirtay. Warka waa in uu noqdo xidhiidh waara. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee very important uu wasiirku sheegay waxa weeyaan waxaanu ku heshiinay iskaashiga xasiloonida gobolka oo af Ingiriisiga lagu dhaahdo regional stability in laga wada shaqeeyo. Arrinkaas su'aal weyn baa ka taagan. Qodobka ugu dambeeya oo uu ka hadlay maanta wuxuu yidhi wasiirku waxaanu aniga Ethiopia isla ogolaanay in xidhiidh bilow ah uu noqdo Somaliland oo dhidibada u taaga, xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub oo dhidibada u taaga, ma garanaysaa, oo cusub, weji cusub ayaanu ku heshiinay buu yidhi. Kelmaddii ugu dambeysay ee uu kusoo gabagabeeyey afartaa qodob marka in dee siyaasad ahaan loo galo oo hoos loogu sii daadagaan jeclaala, waxyaaba badan bay nooga soo baxay. Laba qodob waa amniga, laba qodobna waa istiraatiijiyadda. Qodobka amnigu waxa weeyaan haddii aynu historically taariikhda dib u laabano intan Abiy Axmed uu joogay, very important weeyaan qofka aad la dhiilgaraynayso in aad fahanto qaabka uu kula dhaqmay marka hore. Waa markii koowaade Abagadhoyaal buu inoo soo diray. Anigu arrinkan waan ku celiyaa, waayo qiimaynta Abiy Axmed aynu samaynayno ayaa very important. Abagadhayaal buu inoo soo diray, Farmaajo haddana soo raacay oo dagaal culus buu Muuse Bixi kusoo qaaday. Haddana odayaal reer Awdale Addis Ababa looga yeedho, dekedii baa la bixinayaa baa la yidhi. Waa kii Muuse Bixi isagoo deg deg u ordaayo meesha tegey. Haddana Muuse Bixi Egypt buu tegey markuu u taag waayey Abiy Axmed, oo waa kii ma garanaysaa bayska Masar laysku soo sawiray si loogu hanjabay isaga. Markii dambe haddana OU-gii ayuu Muuse Bixi dhinacii kale kasoo istaagay. Haddana hawshii waa isbedeshay. Eeg hadda markaa taasi waxa weeyaan siyaasad marna kaa hor imanaysay oo dhinaca kale taagnayd buu Abiy Axmed nagula dhaqmaayay, marna dhankeenna ah oo inoo soo dhowaanaysay, laakiin mar kaste pressure ahayd. Xataa marka uu dhinaceenna yahay waxbuu helayay, markuu dhinaceenna yahay waxbuu helayay, MOU-ga miis baa u yaalay, wax uu rabay baa meesha u yaalay. Markuu dhinaca kale yahay ee uu inaga soo horjeedayna wuxuu inagu pressure garaynayay mar maleeshiyooyin, mar Xasan Sheekh Maxamuud, mar Farmaajo. Pressure baa mar kasta ina saarnaa. Sidaasuu u ciyaaray. Markaa markuu maqan yahayna pressure Haddii gudaha ah oo magaranaysa dad reer Somaliland lasoo diraayey, oo waad ogeyd wixii Boorama ka dhacay, Saajin iyo Saylici iyo Saylac wixii hore ka dhacay waad ogeydeen, wixii Laascaanood ka dhacay waad ogeydeen oo kasoo bilaabmay magaalada Jigjiga. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa markuu inaga maqan yahay pressure buu inagu abuurayey, ma garanaysa, Abiy Axmed. Pressure dibadda oo arrinka Farmaajo, pressure gudaha arrinka Laascaanood iyo arrinka gobolka Awdal. Markuu inala joogana dantiisii ayuu helayay oo ahayd arrinka MOU. Xaaladdan haddaba la galay siduu dhaqmi doonaa Abiy Axmed? Markaynu intaa fahanay, isla soo fahanay, hadda Abiy Axmed xaaladdan hadda la galay, afartan shay ee lagu soo heshiiyey amniga ma ilaalin doonaa? Eeg, hadda waxaanu ku heshiinay buu yidhi wasiirku in amniga la xoojiyo. Maadaama hadda wax lagu heshiiyey aanay jirin, Abiy Axmed ma wuxuu u dhaqmi doonaa sidii maalinta hore uu maleeshiyaadka iyo arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo uu soo raacay, mise wuxuu ixtiraami doonaa Somalilandoo wuxuu la shaqayn doonaa xidhiidh waara oo mustaqbalka midho yeesho inuu ka sugo Somaliland oo una Somaliland qashqashayn gudaheega? Wasiir Shirwac oo ah qof aqoon-yahana, horena Somaliland uga soo qabtay, siyaasi weyn ah, caawa wuxuu aaminsan yahay dowladda Etoobiya inay la dagaalanto maaha buuri Somaliland oo beejkiisa uu kusoo qoray.
Yaa yidhi hadalka? Yaa yidhi?
Wasiir Shirwac.
Shirwac?
Ha.
Ki Soomaaliya?
Waa wasiir Shirwac, wasiirkii
Ree Awdal.
Wasiirkeenii, ha, wasiirkeenii reer Kulmiye, reer Awdal, imigana reer Wadaniya, waa siyaasi wax bartay jaamacadda, ma garanaysa, jaamacadda Ingiriiska hadda, ma garatay, kolley wax ka qorqora.
Ha sax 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 Aniga block because saarmiya Ma garanaya sababta.
Ha, laakiin aragti baa taala.
Block.
Aragtidaan isagoo soo qaatay waxa weeye, dhowr qof baan soo qaadanaya dad aragtidaas wuxuu aaminsan yahay oo uu sheegayaa haddii uu Abiya Somaliland ka rabo wax mustaqbalka midho dhala, waa in uu joojiyaa pressureka noocaasa ee destabilize garaynaya. Waa aragti saxsan baan anigu isleeyahay. Haddaba qodobka su-aali ka taagan tahay waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo Somaliland iyo Ethiopia inay ka wada shaqeyso inta la gaadhayo xidhiidh waara oo mustaqbalka laga shaqeeyo, inta la gaadhayo in laga sii shaqeeyo iskaashiga xasiloonida gobolka. Su-aal waxay tahay markaa
Cabdi, su'aal ka weydiiyo laftigeeda, su'aal ka weydiiyo anigu.
Ha.
Haddii amni laga shaqaynayo maanta, inagu ninka Oromka ah iyo ninka TPLF ee Ethiopia doonaysa ee wantedka ah wayn gacan gelin lahaa, soo maha? Isagu taama samayn karaya Abiy Axmed?
Yes. Ar su-aalo kalaa jira, su-aalo badan baa jira, su-aalaha amniga waxyaabo badan baa imanaya. Waxaa imanaya innagu iyo Ethiopia hadda waxaan ku heshiinay in laga shaqeeyo iskaashiga xasiloonida gobolka. Okay, innagu ma Ethiopian dagaal kula jirnay horta marka hore? Ma dagaal baynu kula jirnay? Maaynu isku dhacnay? Maya. Abiy Axmed isagu dagaal muu inagula jiro? Muu inagu soo duulay? Maya. Maxaa laga hadlayaa markaa? Iskaashiga xasiloonida gobolka Ethiopia iyo Somaliland wixii isku dhici kara ee iska hor keeni karaa muxuu yahay? Sida keliya hatay iskugu dhaceen waxa weeyaan arrinka Soomaaliya iyo Somaliland oo is eryanaya ayaa waxay isla galeen Ethiopia isla galeen. Hadday Farmaajo tahay, hadday MOU-ga tahay, haddii sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud tahay, hadday Laascaano tahay, is eryadka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wuxuu saameeyey regional stability oo Ethiopia saameyn ku yeeshay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, caawa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo duulo magaalada Muqdisho oo uu yimaado magaalada Laascaanood sida la sheegayo, we still don't know, in badan buu warkaasi gudaha Somaliland iyo dibaddaba wareegaya, wuxuu isticmaalayaa hawada Ethiopia uu isticmaalayaa. Haddaba regional stability-ga uu ka sheekeynayo caawa lagu soo hesho, ma ixtiraamaysaa Ethiopia oo ma joojinaysaa hawada Ethiopia in ay u furto Xasan Sheekh Maxamuud, mise halkaa waxaa ka dhici doona markuu Laascaanood yimaado in la isku dhaco oo Ethiopiana halkaa xasiloonidii geeska oo dhan iyo regionka ay saameyn ku yeelato? Waa su-aal meesha taala. Landrow, waxaa looga baahan yahay inaynu maanta daraasad samayno. Horey waxaynu uga soo barannay markuu inaga maqan yahay sidan oo kale in uu arrimo stability-ga iyo regionalkaba saameynayo uu ku kacay Abiy Axmed. Waynu kasoo dharagsannahay. Maanta maadaama aan wax lagu heshiiye aanu jirin, mustaqbalka aragti ay jirto siduu wasiirku inoo sheegay, intaa ka horreysa waxaynu daraasad ku samaynaynaa: Abiy Axmed amniga ma ilaalin doonaa, regional security-gana ma ilaalin doonaa, mise maleeshiyaad buu inagu soo furi doonaa gobolka Awdal iyo Laascaanood? Hawada siduu ugala dhaqmi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud siduu ula dhaqmi doonaa? Regional security-ga Somaliland ayay danka leedahay in inta Somaliland ay u diyaar garoobayso in Abiy Axmed weji cusub oo kale loola dhiilgareeyo, in uu amnigooda ilaaliyo. 700 oo mayl baynu la wadaag, 700 oo kilomitir baynu la wadaagnaa, in uu ilaaliyo dantiisa ku jirta. Marka habdhaqankiisa cusub inay kii hore wax iska bedeleen, Landro, waynu sugaynaa. Kow waa qodob.
Good Good question. Haye.
Qodobka labaad.
Cabdi, noo soo gaabin, laba su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, waa kuu soo gaabinaya.
Haye.
Qodobka labaad.
Oo ugu dambeeya wasiirku uu ka hadlay, wuxuu yidhi xidhiidhka diblomaasiyaddeenu dhisayna ee ganacsiga wuxuu noqon doonaa xidhiidh cusub oo bilow ah oo guul Somaliland usoo gaaraya. Xidhiidhkaasi haddaba waa laga shaqaynaya. Anigu sidaan aaminsanahay, Somaliland waxay u ballan qaaday Abiy Axmed in xidhiidhkaas dib loo dhisaayo, in dhiilashaas iyo howlahaasna gadaal laga shaqaynayo, laakiin ay noqon doonto aragti mustaqbalka. Okay, xalay waxaynu sheegnay wasiir madaxweynaheenu wuxuu Etoobiya u tegey. Saddex qodob baa ka soo baxaya intii xalay anigu aan iiga muuqatay weeyaan. Horta MOU meesha kuma jiro. In uu madaxweynuhu inta qiimaynta Maraykanku ay socoto uu isku dayo in uu wakti ka helo Etoobiya, dib loloo dhiga hawshan. Arrinkaasi xalayna waa sheegnay, imigana sidii buu eegyahay. Wasiirku siduu ku dhawaaqay in gadaal mustaqbalka laga shaqeeyo xidhiidh cusub oo siyaasiya oo ma garanaysa istaraatiijiga oo cusub oo bilow ah buu yidhi wasiirku. Siduu ku suurtagalaya haddaba xidhiidhkaasi? Ma wuxuu ku suurtagalayaa qiimaynta ka soo baxda dalka Maraykanka oo uu madaxweyne Ciro ku tusaale qaato oo lagu saleeyo Somaliland iyo Maraykanka oo wada socda Abiy Axmed loola tegi doonaa, mise dalka Maraykanka qiimayntiisa eber noqon doonta 2026-ka bartankiisa marka ay dhammaatay aragtidaas ay soo muuqato ayuu madaxweyne Ciro u jeesan doonaa isagii dhankii China? Waa isbeddel weyn oo soo socda arrinkaasi. Ma fahanti? Labadaa mid bay noqonaysaa, Landrow. Marka arrinkaasina waa strategic, waana in the future. Wasiirkuna warqadda waa ka maanta inooga sheegay, isagna waa sugaynaa. Qodobka ugu dambeeya Qodobka ugu dambeeya kaga baxayay, raalliga ahaa, ma garanaysaa Xasan Galaydh?
Waan sugaynaa, waa sax.
Dadka reer Somaliland waxaad moodaa dad badan baa ka niyad jabay in aan maanta waxba la saxiixin, laakiin xukuumadda 10 bilood bay jirtaa. Waa markii labaad ee Etoobiya tegtay. Hore waxa uu tegey Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda, markuu yimid uu u warramay. Haddaba maxaa keenay in dadka Somaliland ay sugaan? Maxaa keenay dadka reer Somaliland inay fishaan heshiisyo cusub oo hankooga kiciyey? Maxaa keenay? Anigu waxaan aaminsanahay waxaa keenay interviewgii Khadar baa keenay uu Galaydh siiyey ee uu yidhi MOU gacanta waan ku haynaa, heshiisyadana waa ka shaqaynaynaa. Dadka kaasaa kiciyey. Su-aasha uu Cabdiraxmaan ka gabadayna waa su-aalaha uuna ka jawaabi karin oo interviewgaa hore uu dadka Somaliland iyo niyaddooda uu kiciyey. Haddaba weriyihii warsaday Khadar oo ahaa Xasan Galaydh maanta wuxuu soo qoray arrinkan. Muu degdegay?
Yacni ninku waa xoogaal weeye Xasan, dowladdu ku dhow yahay.
Wuxuu yidhi muu degdegay madaxweyne Ciro? Safarku wuxuu u muuqan yahay inuu qabyad badani ka muuqatay. Eeg hadda waa waxyaabihii niyadda eeg magarata isagaas interview ka qaaday su'aalahan. Markaa Xasan Galaydh waxay ahayd in uu wasiir Khadar oo arrimo badan halkaa kaga hadlay inuu weydiiyo oo uu idhaahdo say waxu jiraan. Wuxuu leeyahay Xasan Galaydh warka uu intaa ku daray Etoobiya ay codsatay waxa weeye, wuxuu yidhi labada dhinac midna ma sheegin ay ka wada hadleen arrinka isfahamka oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, balse ilwargaleena wargaleenna ah, ilwareedyo wargaleenna ah ayaa Galaydh TV u sheegay in laga wada hadlay arrinta badda, balse aan la gaarin wax midho dhal ah. Warku intaa wuxuu ku daray in Etoobiya codsatay in meesha laga saaro hal qodob oo muhiim u ah oo ku jiray MOU-ga, kaas oo ah ictiraafka Somaliland. Unless ictiraafka Somaliland meesha marka laga saaro in deal Somaliland iyo Etoobiya ay gaari karaan ayaa la ii sheegay buu leeyahay. Waana su-aasha markaa waxay tahay Xasan Galaydh inuu weydiiyo su-aalahan uu dadka weydiinayo maanta: muu degdegay madaxweyne Ciro? Maxaa qaabdarrada keenay Etoobiya, ma garatay, loola heshiin waayo? Waxa keenay waraysiga uu Galaydh laftarkiisu ka qaaday Khadar oo aan hore uga soo sheegay inuu fake ahaa, apology uu siiyey madaxweynaha oo uu sabotage gareeyey siyaasaddii madaxweynaha. Tii unbaa maanta soo baxday. Dadka filayey in wax la seexana Khadar baa idiin sheegay beentaasaan leeyahay anugu, Landro.
Absolutely, waa su-aashaan ku weydiinaya weeyaan, ku soo celinaya waxa weeyaan, markaad soo qabsatay waxaad tidhi laba kooxooda maanta, waxaad tidhi niyadjebe waa tidhi kooxna way guulaysatay, labada koox aftaaxa waayo?
Well, horta Xasan baa xalay nala joogay, Xasan Chronicle, Somaliland Chronicle. Markaad mayga qabsanay nalamaad joogine, markiiba meesha waa ka baxsaday, ma garatay? Markaas yidhi Cabdifatax, aduu Soomaaliyaad ahayd wara Soomaaliya ma ihi anugu anigu reer Somaliland bane, xageed, ma garatay, ii hor cararaysaa Xasano? Xasan waxaan jeedaa Saciid horta isagaa wuxuu noo sameeyey abaalkii ugu weynaa ee, ma garanaysaa, ayuu noo galay. Waa ninka keliya haata ee intii xukunka uu Muuse Bixi iyo xisbigii hore ee dalka joogay uu ka tegey, ninka keliya haata ee Muuse Bixi waraysi ka soo qaaday weeyaan.
Waxaana weeyaan weriyaha keli haatee Muuse Bixi u sheegay MOU inuu fake ahaa. Way garatay? Muuse Bixi baa afkiisa Siciid uga sheegay in Etoobiya lagaga guulaystay MOU-gii aanay waxba ka jirin. Dadkii reer Kulmiye ee xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay u sheegeen MOU-gaasi waa jiraayo waa socdaa. Annagu waan ka dhaadhici kari weyne, adeer, waxaan ma suurtagalayo, khaladaad badan baa jiro, arrimo badan baa in laga hadla ka horreeya. Amniga gudaha, stabilityga gudaha dhibaato ku leeyahay, waa aqbali waayeen. Okay, Muuse Bixi markuu adigii kuu sheegay adigoo weriye ah, dee waxaan aaminsanahay in ay ku qancaan bay ahayd, inay ku qancaanoo war Somaliland haddaba see u soconaysaa, ma dhiil cusub ma gali kartaa, aragti cusub ma keeni kartaa, inaan xaggaa u dhaqaaqno weeyaan. Marka anugu horta qolada koowaadeen Laandarow sheegay waa qolada, ma garat? Still waxaa lagu qancin laayahay waar wixii hore meesha kuma jiraane, siyaasad cusub ayaa meesha bilaabantay, weji cusub ayaana la saxeexaya. Waa qodob. Qolada labaadna waa qolada Khadar uu lugooyey. Anigu waan ogaa inuu feg yahay waraysigiisu, laakiin qolada labaadna waa qolada cidda yihiinba.
Absolutely, waa mahadsantahay. Anna waxaan sii raacin lahaaba qolo saddexaadoo qolada culus culus oo qoladooda laftigoodana waa inkastoo iyagu ka soo jeeda, haddana dee in madaxweyne meesha aado oo xasano wax soo saxeexo oo haddana inaguna raacino. Cabdifitaax, waa mahadsantahay xogtana siisay. Wani waxaan soo dhaweynayaa horta Cabdiftaaxa kale, waan salaamaya reer Kulmiye. Horta Cabdiftaaxo reer Kulmiye abdul kaa siiyo. Reer Kulmiye maanta waa anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye ma dadan nahay, anoo ka tirsan Kulmiye. Cabdiftaaxow, anuu ka hameeyi maanta anagu waxaan ka soo horjeesnay madaxweynehana aadin Etoobiya in heshiis la soo galo runtii. Waayo waxaan aaminsanahay Etoobiya heshiis maanta la soo galo nimankaasi dhinacooda guusha raacaysa. Waayo Etoobiya markay noqoto heshiis noqoto halis nimankaasi waa nimanka Etoobiya, waa nimanka Egypt aakhira u diray weeyaan. Soo nagina maanta soo diidno madaxweyne runtii waan ku hambaleynaynaa. Anigu shakhsiyadtaasaan aaminsanahay. Anigu Kulmiya Cabdiftaax baa yara fogaaday, Cabdiftaaxa Kulmiyaa fogaaday weliba qoraal soo dhigay waxaan ka saar baan kulmiyo maanta waa dhinacii nin baa shay bas soo raacday waa ka saaray isna ninkaas waa mahadsan yahay Cabdiftaaxa Kulmiya u saaray Cabdiftaax. Cabdiftaaxa kale ee wadani ahaana Cabdiftaax Farabatee isna runtii waan ku hambaleynaynaa in sidaa uga hadlay waxa weeye arrimaha Etoobiya iyo Somaliland maanta weliba muhiimad waxa weeye heshiiska maanta
Dee dhowr Cabdifatax baa jooga, keebaa Wadan iyo keebaa Kulmiya, ex Wadan iyo ex Kulmiya, keebaa?
Cabdiftaax wadani waan garanaa, Cabdiftaax Koy. Cabdiftaax wadaniga asalkaa weeyaan.
Ukaadi ukaadi iyo adigu war badan baa ku dhiman gaarabidhaano.
He.
Xalay waanu sheegay, xalay speechka dee warbixin badan baa ku dhaaftay.
Xalay mucaarad baa wada noqday soo maaha? Waan ogaa, waan ogaa.
Mucaarad baa mas-uuliyiinta mucaaradkaa ka tirsan ee Maraykanka oo inaad ogtahay mooyaane. Markaa iska ilow arrinkaa hore ay baa cunay 10-kaa bilood. Allaha u calfa xisbigii Wadani, saaxiibayaal. Markaa waa mahadsan yihiin, niman wanaagsan weeyaan, way niyad wanaagsan yihiin, laakiin oo dee caawa sano manaan wada sheekaysanay. Qoladii hore uu Naasir ku jiray, Naasir baa xagga hoose fadhiye, iyagoo xataa discussionka waa diidanayay, laakiin wuu joogaa, wuu joogaa.
War way kan waa kugu xigaa.
Okay, Naasir waa ku salaamaya. Qolada Wadani laakiin discussionka way ogol yihiin, marka is okay. Landrow, raalliga haw gaarabidhaan. Anigu waxaan aaminsanahay horta Somaliland wixii usoo kordho way fiican tahay, laakiin si fiican wax loo karkariyo oo si fiican looga baaraan degaa loo baahan yahay. Okay, arrimo waaweyn baa soo socda. Haddii Maraykan aynu heshiino, anu waxaan aaminsanahay amnigeenu waa safe, that's good. Haddii Maraykan aynu heshiin weyno oo China dowladdu u jeesato, xalay warbixinta aan ka sheegnay, waxaan ogahay anigu xisbiga Wadani inuu xiriir dheer la leeyahay dalka China oo ka horreeyey, ma garanaysa intayna xukunka qaban.
Cabdiftaax, arrinkan waa soo noqon arrinka caawa ka tirsan insha Allah.
Waxaynu waxaynu ka hadlaynaa haye laba qodob baan rabaa oo gaagaaban, aad kuwan kugu dheer hadlaga.
Arrinka
Waxaynu waqtigeegaynu ka hadlaynaa, gadaal baynu u dhiganaynaa. Waxa muhiima laakiin haye, waxa muhiima hal shay baa muhiima.
Caawa waynu ka hadlaynaa insha Allah.
Waa marka koowaade heshiiska Ethiopia lala galayaa in uu mid fair yahay oo aan stability destabilize garayn karin gudaha Somaliland baa loo baahay. Arrinkaa xisbigii hore si fiican ugama ma garatay, waa lagu degdegaan anigu aaminsanahay. Imiga kan waxa weeye in si fiican loo daraaseeyo oo la idhaahdo maxaa Ethiopia sidee nugula dhaqmi karnaa, loo hagaajin karaa in the future. Arrinkaa in lagu maanta aynu waqti haysanaa oo chance aynu haysanaa, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu ka jawaabo sovereigntyga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu saxeexay xukuumadda Wadani waxaan aaminsanahay inay dhibaato culus u keenayso. Marka haddii istaraatiijiyad cusub la keenayo, arrinka sovereigntigana waa in aad loogu xisaabtamayo, khad la hoos mariyaa. Labadaa qodob hadduu ka jawaabo, dhib male, waan soo dhaweynayna wax kastoo Ethiopia lala qabsanayo ay Qayso.
Absolutely. Anigu Ethiopia maanta ma aaminsan shakhsiyan. Maanta Ethiopia anigu Abiy nin fudud weeyaan. Anigu inaan dhulkaa ku halayn karin maayo awoyaashay ka tageen carruurtii dambe uga tegi maayo muran ay la galaan wiil Oromo ama wiil Amxaara dhulka Somaliland. Anigu absolutely waan kasoo horjeedaa mar kastaba. Abiy Axmed suu noo galay waan xasuusnaa, anigu ma ixtiraamin. Dee maanta ha doonto badda waxa weeyaan Masawi iyo Hob iyo ha doonto, taas weeyaan. War waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga ka ee gobolada waxa weeye Maraykanka ama gudoomiye ku-xigeen malaynayaa aduu ninkaas xisbiga muhiimka ah.
Bal aan soo ikay Khadar waa ugu dambeeya, ikay Khadar waa soo tafare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow gudoomiye.
Waar guddoomiye meeye? Guddoomiyuhu waxa weeye waa Yuusuf.
Aduu de ka
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hadda halkan waxaa jooga ka mid
Ma ka xubin ka mid aan ahay, ma i taageero xubin ka mid aan ahay, ma fahamti?
xubin ha.
Waxa weeye ilaa ururdan la soo bilaabay xisbiyahana waan anigu hayo, xisbiga haddaan raaco oon la aragti noqdo kama hadho. Niyow kaftan yar baan anigu ku bilaabayaaye. Horta waxa weeye maanta laba labaa la sheegayaa, anna labaan sheegayaa, laba labadaan sheegaya waxa weeye qolo ku mucaarada caaglii laga jaray iyo qolo ku mucaarad noqotay Hortagaadi hortay kaadi baan ku dhameeya Waan kaftamaya kaadi inaad abti way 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 waan kaftamaya intaan kaftagaan raacsay daade iyo qolo ku
Inaa ka daayo. Horta ka daaniyo meesha horta aan kuu sheego walaal. Tafaro ka matalaysaa hadalka inaga dulmaas. Dee ka kaftan dadka kale eriya kaftanku soo moogi, aniga degdegayna hadda kale aniga kulmiyaa.
De kulmiyahaaga iska hawo, Allah ku barakeeye. Kulmiyeyn wuu xanuunsanayaa, Ilaahay xanuunka ka dulqaada mogta oo ha mideeyo xisbigiisa kusoo noqdo. Waxa weeye
Xanuun aan ka wadan ma hayo anaga, xanuun aan ka wadan ahayn Kulmiye ma hayo.
ma xanuun baa jira Hargeysa, xanuun baa idinkaga dhacay. Haddaa kulmiyatiin Allah idin barakeeyo.
Tafaro ku soco caagadaha maxaa tira Caagada maxay?
Waxa weeye me waan yeelay abtiga, waan yeelay gaarabdhaan halkaa u dhaafi maayo. Labada gruub ee qolana u cadhaysanta xilka, qolana caagle halkaasaan ku dhaafaya. Waa niyow Maraykan Washington DC waxaa jooga wasiirka gaashaandhigga, xarunta Pentagonku la kulmay, wuxuu la kulmay Congresskii Mr Smith. Waxaa imanaya generaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa imanaya soon. Waxa weeye intaad Xabashi yar iyo Oromo ku meereysanaysaan, waxa weeye halka caalamka laga karkarayay dowladda caalamka ee Maraykan ee Washington DC inaad ka hadashaan bay heedo. Maadaama wasiirka gaashaandhigu joogo, jananka ciidamaduna imanayo, dee gaaraabdhaan wax weyn baa kasoo guuxaya moogta, wax weyn ee kasoo guuxaya, ma fahamta? Ma aha xildhibaan iyo midoo iyo mid soo dhaweeye, waxaa maaha. Waxa weeye waa wafdi heer qarana wey xarunta Pentagonka ee Maraykanka la kulmaya. Waxaa fiicanna qofku markuu xisbi ka mid ahaan jiray, haddii xisbiga uu ka baxo, inuu camal lahu camal salaf ku dhaafo moogta, oo ciddan uu ku biiray uun dee ula jaan qaado. Waxaanay samayn jireen ma wanaagsana moogta inuu qofku yidhaahdo. Taas waa taa. Itoobiyana 10 bilood baa lagu haystay xukuumadda. Maxay xukuumadda Etoobiya u tagi weyday? Tollaayey hayaay, maxay u tagi weydayey? Haddaynu Etoobiya tagno wayn rugmanaynaayey, waynu baaynaayey, oo macaaf Xabash lagu hoyey. Markii madaxweynuhu tegayna waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa joogo oo u saxeexaya wax. Markuu soo saxeexi waayeyna, yani dee dhinacaan idin raacnaa, dhin alla dhin loo raaco mucaaradkaan noo garanmayna mogta. Waxa weeye madaxweynaha keligii muu tegin, waxaa la socday sirdoonkii qaranka, taliya ciidanka qaranka, lix wasiir. Inta keligii qol lagu xareysta wax lagama saxeexanayn, sida kuwii naga horreeyey lahaa inta la yeedhay baan degdega fadhiga diidoon cararay.
Walaa Tafaro, waxba madaxweyne hore ku socon topic maanta ka hadla billah caleyk.
Hortikaadi hortiga hortikaadi kuma soconay kan iminkaan ka hadlaya. Madaxweynaha qaranka qol laguma xareysan, waxaa loo socday wasiirka maaliyadda, wasiirkii howlaha guud, wasiirkii maalgashiga, sirdoonka qaranka, wasiirka madaxtooyada, la tali muxuu ahay, la taliyey sharciyada, ma fahamta? Intaas waftigaa la socday, keligii meel laguma xareysan, lama odhan. Waxa weeye waa uu shuuraysanayay, wuxuu ka hadlaynay qarannimadii loo doortay, sidii lagu doortay wanaagsaneyd baanu dadka u ixtiraamayaayo. Keligii odhan maayo aniga go'da meelaan laguma xareysan. Waxa weeye barnaamijku inoogu tegay inaynu ku aaminina, waxa weeye wafdigaa culus ee uu kaxaystaba ee ka muuqata. Markuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi muxuu ahay way dhanteena. Waxa weeye de wuu Cabdifataax waxaa dhameeyey, way dhanta, waa kii akhriyey de wixii magaranaysa bilbaraka. Markaa lama baahna ku jiqsi iyo lugaha qabay. Waar qarannima laga hadlaya, qarannimo. Qarannimaduna waxay u baahan tahay inaad sidaa gaaraabidhaan dalkaaga aad taageerta, aanad shakhsi taageerin. Ninkaa gaaraabidhaan waan ammaanayaayo, shakhsi ma taageero. Inkastoo imika aan kala aragti noqono, aan kala baydhnay, oonaan xisbiga ka ahay oo weli dowladda muxaafid aan u ahay, oo anigu aan isbedel doonkii iyo muxuu garabkii aan ahay, isagu haddana de uu naga hor yimid imika, laakiin dee lafta ma jabiyo dowladda, qarannimada ma baabi'iyo oo midhaa Somaliland ma jirto. Waxa weeye qolyahan buuqaya ee baroorta tumanaya ee durbaanka tumanaya waa nimanka MOU-ga hore nagu qasbayey eena lahaa muxuu ahaayeen badda waa la saxeexaya, waa la bixinaya, ma faxat? Iminkana waxa weeye MU lama soo saxeexin adeer, dowladduna may saxeexin.
Tafaro kaga dhigtay nimanka wallahi billahi.
Arrinkaadi nagama dhigano kaadi. Annagu reerkooda caayi mayno, qabiil lama cayno, annagu cid ma cayno, Somaliland baanu nahay, waxa system baanu ka hadalnaa. Iyagu qabiille caaya halkaa kusoo qoraan markhaati ka ta. Who cares?
Weeye qabiilkayga ceeb leh. Waxa weeye waar maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cabaa, socon mayso, waa la kala jaraya, caaglada mana jiri maayo. Dalkiina sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ayuu noqday.
Waay, waad mahadsantahay. Waay.
Waftigii jananka ciidamada qaranka inta aan dhameeyo, waftigii ciidan jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Washington DC buu imanaya, hala soo dhaweeyo, Pentagonku la kulmaya, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku la kulmaya.
Ka aho waaye sax.
Haddunba gedkeeda heshay dowladdu oo janankii loo magacaabay kala jaray caaglaha, hirgeliyay ciidanka qaranka, 12,000 ciidan u qoray.
Tafarow inaad bilaa caleyk soo baxo.
Waar intaanu marsanay noo kaadi adeer liibaani, inta waar intaanu marsanay noo kaadi, Ilaahay baan ku dharshay, 200 qof baa joogay. Janankii wuxuu joogaa Washington DC buu imanayaa, wasiir gaashaandhigga ka soo horreeyey. Halkaa ha laga hadlo, yaan lagu meereysan afal orma in beeku iyo rabbi saaqani abeed abeed, yaan lagu meereysan, ha laga hadlo Washington DC. Bil barak, waan kuu soo celiyeniyo, wasalaamu calaykum.
War horta waan salaamayaa, soo dhawaada reer Somaliland. Kasan saaxiibkan tafaru ahaa. Xaqadu waxay tahay maanta oo kale in waa maalin qaran maanta kale weeyaan runtii. Taasa maanta sa xaqada weeyaan. Berigii MU-ga la galayna dad badan oo reer wadaniya xukuumadda taageeray runtii, qaranka difaacayay markay arkeen dagaalkii ay soo qaadeen dadka af Soomaaliya ku hadla runtii, ma garatay? Anigu maanta waxaan aaminsanahay tafarow Madaxweynaha Somaliland wuxuu soo diiday sharaf inaga inoo tahay runtii. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa.
Bil barak, waa intaan ku wato, waa intaa waxa weeye adigu waxba ma diidin wanaag.
Absolutely, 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 absolutely.
Madaxweynuhu waxay kuwan rabeen buu diiday, bil barak.
Wixii wixii uu soo diiday inagu nagu sharfay maanta Madaxweynaha Somaliland. Anigu waxaan ka mid dadkii lahaa waxa weeye maadaama Abiy Axmed madaxweynaha u yeedhay uu isla markiiba baxayba, inagu 10 bilood sugaynaa. Xasana meeshii inaga horreeyey waxa la soo qaadayay haddii Ethiopia lagu soo qanciyo waa shaki bay ku jirta runtii. Waayo Abiy Axmed muxuu
Dee gaarabidhaani maxaa la soo diiday horta? Madaxweyne muxuu diiday? Ma laga hubnaa? Ma hubnaa?
Waxaa la soo diiday anaa kuu sheegay Cabdiweli dowladda taageero soo wareysa, dowladda soo wareysa.
Dowladda soo wareysanaa.
Dee ma garanayo anigu oo soo wareysa adigu. War waxaan siinayaa Naasir baan.
Sharmarka horta dee Sharmarka bara Sharmarka.
War Sharmaarka dowladda ma taageero isagu. Maxaad ninka wareerinaysa war Cabdiweli dowladda soo wareysa.
War waa wadani weeyaan, Sharmarka laftirkiisa waa wadani soo
Ii kaadina ii kaadina ii kaadina waalin. Waxaan soo dhaweynayaa Naasir. Naasir oo ku soco.
War horta asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Gaarabdhaanow, Qays iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee meesha ku wada jiray dhegeysanaya dooda. Waa dood aad iyo aad u fiican. Waniyow meelo badan baa laygu tiriyaayo saaxiibka Cabdi.
Maanta Naasir oo space waxaa jooga reer Somaliland maanta jooga space jooga aragtidaada maanta Kulmiye maaha.
War hayaay oo maanta dhagaa la wada taagaya. War waa si fiican. War bal horta ninka Cabdifataax baa yidhi Naasir, tiimkii Naasir baa hoosta joogo. Niyo tiimo badan baa laygu tiriyaa, tiimkeebada Cabdifataax way igu ogeedinaada.
Adu tiimka reer Somaliland baa taa soo dhawaada, soo dhawo, soo dhawaaday.
Kaan Cabdifataax waa la kaftamayaa. War timo badan baa jiro laygu abtiriye. Waan dawakhay anigu intaan islaam mid ma garanaysa marba ku abtirso meelaan u dhaqaaqa gara waay. Horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaantiinba. Dooda meesha taalla caawa waa dood ma garanaysa aad iyo aad u fiican oo dadku inay si fiican uga hadlaan ay muhiim u tahay. Waana taageeraya. Dee mid baan hoosta ka xariiqaya, waxaan leeyahay horta annagu waxaan nahay tiimkii weligoodba Somaliland ahayo, Somaliland xidhsanayay oo Somaliland dhinac uga dhaqaaqine. Bal kuwii ka yara fogaaday dee inay noo wacdiyaan horta anigu sax uma arkaba. Taasi waa qodob. Qodobka ku xiga waxa weeye arrintan maanta madaxweynuhu uu Ethiopia kala yimi ma arrin saxaba, ma arrin khaladaba, waxyaabaha ka soo baxay ma wax Somaliland u bogtayba? Dee waa su'aalo meesha yaallo u baahan in la isweydiiyo. Xaqiiqaduna waxa weeye runtii waxa muhiima wuxuu inuu noqdo ma garanaysaa objective oo dee based on facts, oo aanu noqon subjective oo dee ma garanaysaa qofku feelingkiisa iyo muxuu ahaayey aanu ku base garayn ee wuxuu facts uu noqdo ku base garaano. Waxaan arkaa dad badan oo halkan ay ku jirta dee waxa la yidhahdo anti Ethiopia oo si ma garanaysaa uga cabsanaya Ethiopia, dee ma garanaysaa meelo kale ka duulaya oo dee laakiin loogu hoos qarinayo waxa la yidhahdo danta, haddana la doonaya in dantii qaranka laga hadlo ama dan siyaasadeed laga hadlo. Qofku dee hadduu Ethiopia diidan yahay ama Ethiopia uu sideeda u neceb yahay, dee waa isaga mid u gaara oo dee halkaa u taal. Laakiin haddii waxa laga hadlayo siyaasad ama laga hadlayo dan qarameed ama adduunyada muxuu ahaye geopoliticska ka jira laga hadlayo, mar kastaba waxaa muhiima qofku ma garanaysaa feelingkiisa ama wixii dee isaga u gaara oo dee uu resentmentkii uu ka haysto dee inaanu ka duulin ee uu ka duulo mar kasta factska hor yaalla. Factsayna hor yaalla horta waxa la yidhahdo siyaasadda.
Ama waxa la yidhahdo IQ-ga waxa lagu qiyaasa waxa la yidhahdo patterns. Qofka waxa la eegaya IQ-giisa marka la qiyaasayo in la ogaado can he recognize waxa la yidhahdo patternska kala duwan ama dhacdooyinka. Siyaasadduna kama maaranto. Haddii markaa dowladda maanta jirta aynu eegno tan maantkii ay xilka haysay, patternskii kala duwanaa iyo tallaabooyinkii ay kala qaaday, maxaa laga filanaya, maxaa laga diraasadayn karaa? Adduunyada siyaasadda waxa la yidhahdana currencygu waxa weeye waxa la yidhahdo impression. Impression nooceeyaba markaa dowladdan, xukuumaddan waddanaya maanta joogta ay kaga tagtay? Waxa jawaabkaaga ah inay dowladdii intay maqnaatay soo noqotay, wasiirkii arrimaha dibadda oo runtii anugu aanan eed isaga saarayn uu eegiyey de magaranay in la amray oo kale oo yidhi su'aala lay weydiin maayo. Marka su'aashu waxa weeye, dowladdu su'aalaha maxay u diideysa? Waa qodob meeshiisa yaallo weeye, oo taana dee waxaa kaaga soo baxaya big red flag oo ku tusaya runtii in meesha waxyaabo badan aanay saxsanayn. Impression nooceeyaba markaa dowladdan maanta joogtaa ay kaga tagtay oo maanta after 10 months ay ula tagtay meesha Ethiopia markaa miiska ay fadhiisanaysay, ama kaba soo qaad MOU-ga ama arrimo dhaqaale ama arrimo kaloo kala duwanba dee ay miiska soo dhiganayso, doodeeda soo dhiganaysa. Impression nooceeya bay sidatay oo dee adduunku ama Ethiopia ay ku base garaynaysaa weye, because impression is the currency. Impressionka waxa weeye markaa inay reer Somaliland isweydiiyaan, madaxweynuhu maanta wuxuu ka maqnaa dalka muddo gaadhaysa, marka la isku tiriyo intuu dalka dibaddiisa ka maqnaaba, more than any other president oo Somaliland gudaheeda soo marayba in just 10 months. Wax gaadhaya 50 days plus ayuu madaxweynuhu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Marka madaxweynuhu intaa uu ku maqnaa more than 50 plus days uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, muxuu dalka kula soo noqday? Guulo nooceeya buu keenay? Saameyn nooceeya buu keenay?
Naasir, Arrinka maxaan ka dhiganaa insha Allah marka dambe space soo qabana arrinka maanta Ethiopia.
Dee maya, way khusaysaa Ethiopia, ma garanaysaa?
Okay, haye, soo geli.
Sababtaan u leeyahay aan usoo qaadanaya waxa weeye in horta la ogaado wey, apart from marka laga yimaado xidhiirkii Majertenia ay la yeesheen, what else did he bring? Waa su'aal iyaduna meesha taallo xaqiiqa. Marka la eego madaxweynuhu maanta impressionku adduunyada kaga tegey, does he hold, ma garanaysaa, the upper hand ama maanta la odhan karo guuluu ku keenaya wey? Anigu Naasir ahaan, based on my research ama observationka ama dhinac kastoo aan dowladda ka eegayba, when you markaad ka eegtid, absolutely not. Marka arrinta imanaysa waxa weeye dadka
Adigu Naasirow, in madaxweynuhu soo diiday MAU Abiy Axmed iska watay, miyaa guul u arki karayn adigu Naasirow?
Aduu xaggaad ka keentay inuu soo diiday? Ila madaxweynuhu muu sheegin inuu wax diiday, wasiirka arrimaha dibadduna muu sheegin.
Saasay sheegayaan dadka dowladda ku dhawaabay.
Ya.
Yacni Xasan Galeydha maanta dowladda ku dhawa arrinkaa inoo sheegay.
War heedhe.
Oo shilay wareysiin
Xasan Galeer halkaas ka dhig. Ila Xasan Galeer xili umaad dhiibanay. Waxaan ku idhi madaxweynuhu iyo dowladdu, wasiirkii arrimaha dibadda hadlay, afkiisa kamuu sheegin wuxuu diiday, wuxuu yeelay. Marka aduu xaggaad ka keentay inuu wax diiday, inuu wax yeelay?
Ma Eg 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 Naasir, aan wax kale kuu sheegay horta. Anigu yacni dad baan la xiriiray runtii dowladda u shaqeeya. Weriyaha waan ka maqlay, dad badan kale waan ka maqlay in heshiiskii laisku afgaran waayey. Ciftaxda uu ka hadlayey runtiisna waa xoogaal ah, Ciftax laftigiisa, Sharmaake waa xoogaal. Soo bulsho badan baa arrinkaa ka dhawaajisay. Ciftax, Naasirow, adigu xogtan yaa ka maqashay inuu xunu soo diiday?
Walaal, horta eeg, mid baan doonaya kuu sheego. Waxaa la yidhahdaa he say she say maaha wax noqonaya facts ama ground base soo noqonaya waxay dadku ka duulaan ama lagu base gareeyo, ma garanaysaa, qofku uu ra'yi ku qaato. Qof kastaaba ra'yi uu kuu keeni karaa, qofba qof buu xidhiidh la leeyahay.
Jiya halkan fadhiya hadda.
Xaqiiqada maanta
Adiga ku xaqiijiye Naasirow xogtan anaan lahayn.
Dee walaalo, waxa ii xaqiijiyey waxa weeye dowladdu inay timi iyadoo faramaran oo ku soo hor istaagtay, ay diiday in su'aale laga weydiiyo. Is that not enough?
Eeg, faramanaanta laftigeedu mana caddayn ahayn.
Adigu
Markaasaan tagay anigu, adigu dowladdu maxay soo gashay bishay?
No. No, absolutely not. Teeda kale, in adeer, markaad dhinaca kale u eegtid, dowladda dhan ee ku odhanaysa iyagoo keliyana eedaa ma qabaan. Dowladdan iyo dowladihii ka horreysay waan doonayo inay really and truly bal dhalinyarta reer Somaliland si fiican uga fakaraan ee odhanaysa mar kastaba waa lanoo yeedhay ama waa lana casuumay. Dowladdu waxaanay ka leedahay ama international, ma garanaysaa, relationkeeda muxuu ku base garaysay? Ma in loo yeedho, ma in la casuumo, mise in, ma garanaysa, marba diyaaraddii loo soo diraba ay raacaan oo iyagoo aad moodaysa wax kastaba inay ku naxsan yihiin? Waa su'aal meesha taallo weeye. Xaqiiqadu waxa weeye Somaliland dal weeye dalalka adduunka la siman, even though inaan la ictiraafsanayn.
Iyagu marka waxa weeye, anigu waxaan ku base garaynaya, waxaan kuleeyahay ama way ku fashilantay ama guul bay ka keentay, waxaan ku base garaynaya waxa weeye waxay dadka loo doortay ii sheegaan. Wuxuuna ii sheegay waxa weeye every state, the whole statement that he made, literally waxaad ka qaado ma jirtoba. It has no substance. Waxa keliyuu ku yidhi uu substanceka cad ee uu kuu sheegay waxa uu ku yidhi su'aale igama weydiin kartid, full stop. Marka inaadan anigu anything else waa speculation ama he say she say. Laakiin dooda aan doonaya inaan meesha keeno waxa weye reer Somaliland isweydiiyaan, marka laga yimaado partisanka ama qofku xisbigu ka tirsan yahay ama waxaaba dhinac la iska dhigo, kulligeen waxa halkeen naga dhexeeya waxa weeye maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye impressionka maanta la diraya based on what? Maxaa lagu base garaynaya? Se maxay adduunyadu inaga qaadanaysa? Intaa marka laga yimaado, waxba yaan lala colaaday. Anigu laftigaygu Soomaaliya soo iminka Somaliland lama dagaalamayso. Dee waxaan u arkaa dad dadtooda ka shaqaysanaya, dad dantooda raacayaan u arkaa anigu. Whatever they do for their own interest, good for them. Aniga as Nasa, I need to see the exact same patternskii. Anigu imika waxaan kuu tirin karaa different patterns oo intii uu xukuumadda hayay madaxweyne Ciro ay Soomaaliya ku dhaqaaqday, ay arkaysay interestkeeda ka dhex arkaysay. Unfortunately, I can't say the same for madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa. Absolutely zero. I can't name nothing apart from sidaan hore kuugu sheegay Ahmed Sharteyn. Marka dooda odhanaysa Ethiopian necebnahayo ama Abiy baa halkan cararayo, Abiy baa kan la faqayo, Abiy, war Abiy waa nin dantiisa wata. Adigu as a Somaliland dantaadu wadatay for the last 10 months ama intuu tallaabooyinku ku dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Abiy uu marba dhinac u cararay, tallaabooyinkii xukuumaddaadu qaaday meeday? Name them. Hadhowna waxaa la odhan karaa based on daankaasayna odhan karaa, laakiin in la yidhahdo ama Galeer baa yidhi ama kanaa yidhi ama kanaa yidhi, absolutely nonsensical way. Wax allaale wax macna ay ku fadhido maanta ma jirto. Laakiin waxay hor yaalla aniga waxa weeye inay xukuumaddu tiri su'aala lanagama weydiinayo inuu wasiirkii intuu soo istaagay, full stop. Waana ka baxaynaa, waa kugu soo celiya, laakiin taasaan kaga baxayaa.
Okay, Naasir, anigu su'aal baan ku
Inaadan eeg, waan ku maqlayay adigoo leh absolutely Ethiopia iyo caynkan. Inaad Ethiopia waxaad u colaadaysaa ma jirto. Ethiopia danteeday raacaysa, dantaada adigu meeday? Marka haddii aad odhanaysa ama Ethiopia halkan ku dhahdo taasaan kula coloolaya, dee Ethiopia meel ku fadhiisan mayso intay labada rugis saarto odhan mayso markuu Cirro soo fakaraan odhanaya yes or no. Danteeday raacanaysa.
Ay,
Marka inaad Ethiopia halkan iska dhig.
Ah, okay.
Aan focus on yours, waa kugu soo celi.
Horta Naasir, anigu waxaan kuu sheegayaa Ethiopia marka danteeda raacanayso, inagu danteena raacanayna. Absolutely. Anigu arka Ethiopia danteeda ha raacato, laakiin inaga danteeda markaan raacanaya la diidi. Sababta waxaan kuu sheegayaa, Ethiopia markii ay tegaysay Turkiga, ay aadaysay, ixtiraam darrada u dhaqmaysay, ee ay lahayd rasigan ka hadlaya Soomaaliya, ay lahayd waxaan ixtiraamayaa midnimada waxa weeyaan Soomaalida jirkeeda. Haddama garatay, waxay raaceen Naasir, maanta inagu waxaan raacnaa danteena raacna maanta.
U go'ay inaad codkaagu u go'ay, ku soo celi.
Naasir, sidaa maanta inagu aynu u qirayno, sidaa maanta aynu u qirayno in Soomaaliya danteeda raacan karayso, Ethiopia danteeda raacan karayso, iyagoo xitaa ina dafiraya, inaguna aynu aamino dantiina maanta aynu raacanayno. Yani MU la sheegayo waxa la geli karaya waxa weeye another day ama another year ama waxa weeye another dowlad baa geli karta, laakiin maanta in Ethiopia la tuso meeshan dad baa ka taliya. Yani Ethiopia waa dinay ma hadda waxa weeye meesha duu cararta maaha Ethiopia. Laftigeenu ma haddii maanta anigu waxaan aaminsan Ethiopia la soo geli lahaa Ethiopia de way ka dhaasan lahay runtii. Sida maanta Xasan waxa weeyaan ay u dhaasanayso Somaliland waa inay tusta Ethiopia inaan wax diidi karayno. Naasir walaal, maanta Madaxweynaha Somaliland inagoo ku haysano su u dhaqmay 10-kii bilood ugu dambeeyey runtii ku haysanaa topiga maanta uu yahay Ethiopia iyo Somaliland uu yahay. Anigu waxa madaxweyne runtii ku hambalyeynaya madaxweynaha hore Somaliland waa hadlay. Madaxweynaha hore Somaliland markuu hadlay wuxuu inoo sheegay dee Ethiopia xitaa 10 bilood inaan xitaa juuq inoo dhihin. Ma garatay markii imigaan galnay inagoo dagaala ku jirnay dhulkii ilaashadeenii, xitaa they didn't even care. Wixiina soo weeraray, wixiina soo gelay, wixii dagaal inagu socday. Haddana Xasan Sheekh baan iska raacaya dantayda raacanaya. Dee of course dantayda markaan maanta raacdo Ethiopia ha aragto. Anigu colaad ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu Somaliland danteeda maanta raacatay. Ethiopia soo diiday maanta iyo Somaliland erka ka soo kacday. Ethiopia Somaliland maanta danteeda raacatay. So qofka maanta aniga arrinka igu colaadinaya ama Ethiopia igu soo gelayso, dee anigu khalad baan u arkaa, dee mana samayn karto Ethiopia. Marka waxaan u arkaa runtii maanta anigu inay maanta ixtiraam Ethiopia maanta inoo haysaan u arkaa.
Wax diidnay.
Walaal, eeg eeg.
Ha.
Waan ku weydiiyey su-aasha, eeg. Karabdano inaar waxa in la isla meeraa inuu wuxuu warku caddaadaa muhiima, soo garamaysa? Su-aasheedu waa cad.
Adigu markaa Maxaa rabtay naas ma arkin maqlo Ethiopia waxay inuu samaysan tandaro ma arkin.
Eeg eeg, ixtiraam dar, eeg, waxaan la yidhahdo siyaasadda waa aniga kuu sheegay, waa interest. The same way aad adigu interestkaaga u raacaysid, ninku wuxuu wato, adiga mar kastaba waxa ku khuseeya labadiina waxa idinka dhexeeya wey, ma garanaysaa? Haddii aad maanta leedahay Xasan Sheekh buu ninkani u ordayo la sawire, war miyaanay ahayn Xasan Sheekha diyaaradihiisu intay kasoo kacaan Muqdisho qunyar kasoo degayaan Hargeysa? Xasan Sheekh aad doonaysaa inuu u afjaro waa kee? Miyaanay ahayn tay leeyihiin waa laysu furan yaho, dadku ha soo socdaanoo waa ummad Soomaaliyeed oo dhulka lagama xigo, ha soo socdo, ha sii socdo? Miyaan ahayn dadkan? War miyaan ahayn dadka aad ileedahay muxuu haayey, allahuma salli calaa, baasaboorkooda kii qaadanaya ha qaato, ha sii socdo, ha soo socdo? Soomaaliyada aad doonaysay inuu u jaro ninka la yidhaahdo Abi uu dhinac iska taago, adigii aanad maanta cannot name any tallaabaad ku qaaday aanay jirin. War Soomaaliyadu miyaan ahayn ta xuduudaada ka soo degtay ee ka talisa maanta bariga Sool ee calankeeda ka taagtay ee ra'iisul wasaaraheedu yimi, aanad juuqii jaaq xukuumaddaada up to date laga hayn meelay hi ka tiri? Waar miyaan ahayn ta hawadaada maanta usoo saartay e fiisaha?
Waay.
So Ethiopia aad ku canaananaysid, aad leedahay tanay Xasan la samaysay, he seeing waanigii ku lahaa hadalkayga waxaan ku bilaabay waxa la yidhaha patterns.
Ha. Waay.
Patternku waxa weeye inaad waxa la yidhaha dhacdooyinka Dhacdooyinka aad silsiladay leeyihiin, dhacdooyinka dib u raac.
Waa sax, waa sax.
Markaad doonaysa inaad qof eedaysay, adiga eedi ma kaa maqan tahay wey jawaab.
Stabilization ku sameeyo ballamihii doorashooyinka u galay, dadka maxaa la yidhahdaa, xitaa xilsiinta maaragtay inuu dad badan oo maaragtay xisbiga muddooyinkii ugu dambeeyay soo galay inuu maaragtay ka qab tiray, beelihii maaragtay inuu isu dheeli tiray, dalka maaragtay booqashadiisa inuu maaragtay kala sidii marba meel meesha kale ay ugu sii muhiimsanayd inuu tago. Aduu madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu arrimaha gudaha inuu maaragtay dhiso oo uu dalka maaragtay intii la isu keeni karo uu isu keeno. Runtiina arrimahaas qodobada ugu waaweynaa ka gaadhay waxaa kamid ahayd nabadeynta gobolada bariga iyo qarameynta ciidamada, oo runtii ah maaragtay waxyaabaha ugu waaweyn ee dowlad Somaliland soo martay marka laga eego 1995 96, qarameyntii ciidamadii, jabhadihii iyo beelihii berigii waqtigii Cigaal. Markii labaad maaragtay phase two in maaragtay madaxweynuhu weliba muddo yar oo gaaban oo kooban inuu maaragtay kusoo afjareen. Haddii waqtigaa masalan waxaan doonayaa qodobka maaragtay dooda ah, pattern khalada buu madaxweynuhu sameeyey oo muxuu Ethiopia u tegi waayey baa dad badan maaragtay soo kusoo celiya. Haddii berigaa uu tegi lahaa Ethiopia, Ethiopia waxay arki lahayd inuu madaxweynuhu weak yahay oo gudihiisii maaragtay aanay Somaliland ay tahay maaragtay meel wax walba la marsan karo. Wax yar hadday dhacaan waxaa loo Ethiopia ka dambeysay. Haddii jabhadi maaragtay meel ka bixi lahayd, Ethiopia ka dambaysan lahayd odhan lahaa. Marka madaxweynuhu runtii uu ku guuleystay istaraatiijiyadaas ahayd isagoon sheegin oo iclaaminin ayuu maaragtay si quietly maaragtay hawsha u waday. Wuxuu markaa ku guuleystay in goboladii waxyaabihii u ballan qaaday iyo waxyaabo dheeraadaba inuu kusoo dhameeyo.
Marka Cabdi waxaa leeyahay miyaa dhinacna Ethiopia
Marka Ethiopia ha Ethiopia waxaa loo tegayaa, wuxuu go'aan ku gaadhay Ethiopia waxa weeye waa major, maxaa la yidhahdaa, geopolitics country oo inaga inoo dhoweeye.
ka qabnay codsigeeda ahaa noo
Waa runtii waa Djibouti iyo Soomaaliya waxaan waa lecab saqiir weeye. Waxyaabahan ka horeeya oo dhan waxaa ka muhiimsanaa Ethiopia. Madaxweynuhu isagoo strong ah oo hawshiisii soo dhamaystay oo waxyaaba badan soo kala dejiyey inuu Ethiopia la xaajoodo oo uu maaragtay la gorfeeyo xidhiidhkii hore dowladdii hore ay la lahaayeen, hadday noqoto MOU, xidhiidhadii hore continuouska ahaa ilaa waqtigii Riyaale socday, security oo kale ah, borderska oo kale ah, iyo maxaa la xidhiidhka ganacsiga ah ee taagan ee lifeka ah ee inagii Ethiopia muddooyinka ugu dambeysay intii la dhisay Berbera Corridor aynu maxaa la yidhahdaa kula gorgortamayna Ethiopia, oo ahayd inay Ethiopia isticmaasho dekedeena isticmaasho, oo maaragtay Berbera Corridor hadda waa dhamaystir weeye. Marka in arrimahaas maaragtay marka loo tagay Ethiopia inuu madaxweynuhu isagoo diyaar aynu tago. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqo wafdiga hadda maanta tagtay.
Cabdo, intaan haw gelin, maxaa kalifay madaxweynuhu Dubay ka soo noqdo at the moment markii haddana uu Addis Ababa aado? Tana maxaa kalifay?
Ha, waxaasoo dhan waan una soo noqonayay. Madaxweynuhu booqashada uu ku tegay Imaaraadka oo ah maaragtay diplomatic gateway-ga Somaliland ee hadda weliba xukuumaddan, wuxuu waxaana maaragtay u noqotay Maalgashiga intaa leeg ay maaragtay iyo istaraatiijiyadda ay Imaaraadku inoogu fadhido, iyada iyo Taiwan, labadaa wadanba madaxweynuhu maaragtay tixgelin gaara ayay dowladduna siisay. Labadaa wadanba maaragtay laba safiir bay u magacowday. Labadaa wadanba, maxaa la yidhahdaa, waxay la saxeexatay heshiisyo wanaagsan oo maaragtay taariikhiya. Marka labadaa wadanba madaxweynuhu wuxuu maaragtay tixgelin gaara ayuu siiyey. Marka iminka inuu Dubay isagoo jooga uu haddana tago Ethiopia tago, waxa weeye waxay ka ahayd, maxaa la yidhahdaa, shaqada ayay ka mid ahayd. Dubay laftiisa waxaa madaxweynaha uu kula kulmay delegationa fara badan intuu joogay. Wuxuu meeshaasina hawshan iminka inuu Ethiopia tagana qorshaha ayay ugu jirtay. Madaxweynaha waxaa ka sii horeysay qorshahan Ethiopia lagu tagayo inuu wafdi u diray ceelalyo ah ama sahan ah ama hordhac ahayd oo 19-kii Juun ka baxday magaalada Hargeysa, oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, DJ-ga maxaa Cabdiraxmaan, iyo la taliyaha arrimaha dibadda Maxamed Xaaji, ambassador Maxamed Xaaji oo fadhin jiray wadanka Taiwan oo ah hadda la taliyaha maaragtay madaxweynaha arrimaha dibadda, iyo la taliyaha isaguna, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda oo ah Jaamac Gaabush. Afartaa nin ayaa waxay tageen wadanka Ethiopia. Anigu waa kula kulmay magaalada Addis Ababa. Halkaas oo ay maaragtay kula qaateen kulan wasiirka arrimaha, wasiirka hadda madaxweynaha qaabilay ee ku soo dhaweeyey Bole International, wasiirka arrimaha dibadda ayay kula kulmeen. Wafdi, maxaa la yidhahdaa, si maxaa la yidhahdaa, presidential ayuu maaragtay berigaan u soo dhaweeyey, protocol heer sare ayuu ku soo dhaweeyey. Anigu runtii indhaha ka qaaday, fideodina waa daawateen, wasaaradda arrimaha dibadda waa soo deysay iyadoo official ah. Marka kaas baa ka sii horeeyey safarkan. Berigaasna framework baa la isla gaadhay si lagu iman lahaa Ethiopia. Meetingkeeda iyo kulankeedu wuu ka awran yahay ama wuu ka importansan yahay meetingkii Jabuuti lala galay, meetingkii, maxaa la yidhahdaa, Qatar lagu tagay, waxaasoo dhan wuu ka muhiimsan yahay. Marka Ethiopia si culus baa loo tegay. Marka waxaan doon hoosta ka xariiqo, Ethiopia hadda wafdigan tegay wuxuu ka mid ahaa, marka lagu daro xataa xogeyaha madaxweynaha iyo la taliyayaasha lagu daro, ilaa 21 qof ayaa maaragtay madaxweynaha la socday. Waxaad ogaataan 21-kaa qofi waxay ka mid ahaayeen beelaha Somaliland oo dhan ay ka soo jeedo Somaliland ku jira. Wafdigani wuxuu maaragtay ahaa mid aada miisaankiisu culus yahay. Waxaa ku jirtay oo madaxweynaha la socday dhammaan ciidamada Somaliland hogaamiyaasheeda ku jiray. Dowladda Somaliland waxaa wadanka ka talinayay oo taliyo ciidan ahaa, madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa imika ahaa kumeel gaar u ahaa intii hadda u maqnaa. Intii kale oo dhan waxay ku maqnaayeen wadanka Ethiopia ay ku maqnaayeen, labadaa maalmood iyo barkaasna ay ku soo maqnaayeen. Marka dadka moodaya inaynu dhahno maaragtay waxba lagalama soo noqonin, waa la isku soo khilaafay, layskuma soo khilaafin, layskuma soo khilaafin, layskuma soo khilaafin. Waa la wada waa la maxaa la yidhaahdaa, waa la wada heshiiyey, waxyaaba ma la isla soo gartay, framework baa la dejiyey. Kulanadan kulano kalaa la isugu imanaya, Somaliland gudaheeda ayaa lagu shiri doonaa waqtiga ugu dhaqsaha badan leh. Ethiopia xidhiirkeedu wuu soconayaa. Qadarinta intaa leeg inay Ethiopia siisay wafdigana waxaan idin tusaaleynayaa diyaaradda ay u soo dirtay. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad culus oo maaragtay heer sare ah oo maxaa la VIP ah oo loogu talagalay in maaragtay dadka madaxda lagu qaado ay Ethiopia u soo dirtay. Iyada ayaa kharashkaas bixisay, si wanaagsan bay u qaabishay. Wafdiga maamuus sare, sida wasiirku bay inoo sheegay, baa lagu qaabilay. Mid waliba dhiggiisa ayuu la kulmay oo la sheekaystay. 40 saacadood iyo in ka badanna xogtu intay sheegayso waa la wada kulmayey. Kulamada qaar baa dadka qaarkood u kala dheeraayeen, qaarkoodna maaragtay way ka gaabnaayeen intaas. Meeshaas waxay ahayd runtii, waxaan filayaa intii Somaliland jirtay wuxuu ahaa wafdigii ugu cuslaa ee dal dibadeed u baxa. Marka arrinkan arrin taariikhi buu runtii ahaa. Laakiin hawsha inay sidaa maaragtay ahaato oo aan maaragtay war badan laga helin, muhiimad gaara ayaa la siinaya, tixgelin gaara. Marka maadaama duruufta inagu xeeran ee aynu maaragtay soo marnay, Somaliland hadda soo martay, iyo statuskeeda iyo waddamada aynu maaragtay la loolamayno iyo waddamada maaragtay danaha inagale iyo waddamada inagu xeeran iyo adduunkuba hadda siduu hadda u shaqaynayo, waxaa maaragtay muhiim ah in xogta la tashiilo oo waxa dadka maaragtay ay ogaanayaan maaragtay la qiyaaso ayaa muhiim ah. Haddaad dowlad tahay, Waa in aad maaragtay ogaataa maaragtay inaad xog leedahay, waa inaad himilo leedahay. Shaqo aan dhammaystirminna lama sheegi karo. Patternka madaxweynaha diblomaasiyadiisu ilaa hadda wuxuu ku jiraa dadaal. Wax kasta oo uu maaragtay uu safar kastoo ku baxayna waa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Marka aqoonsigaasi la helo ayuunbaa madaxweynaha lagu xukumi karaa in patternkiisa uu khaldanaa iyo behaviorkiisu khaldanaa iyo inaanu khaldanayn. Markaasaynu discussion ka samayn karnaa, laakiin intaa ka horeysa runtii laguma xukumi karo maxaa la yidhahdaa shaqada madaxweynuhu qabto. Soomaaliya danteeda hadday wadato, hadduu madaxweynaha Soomaaliya uu maqnaa, maxaa la yidhahdaa, 300 oo sano, 360kii maalmood ee sanadka, 300 oo sano madaxweynaha Soomaaliya maqnaa, waxaynu ku ammaanayna dantiisa wato. Innaga haddii 53 maalmood uu maqnaa, 10 bilood, waxaynu leenahay intaa in ka badan inuu maqnaado ayaaba fiicnaan lahayd, inuu intaa in ka badan sii wada hawsha weeye oo uu maaragtay si ugu soo guuleysto. Oo dalkani uu ka duwan yahay Soomaaliya, dalkani dal aqoonsi haysta ma aha. Marka waa in aad iyo aad uu maaragtay u laban laabo madaxweynuhu dadaalkiisa diblomaasiyeed. Anigu maaragtay waa ku bogaadina dadka shacabka reer Somaliland, runtii aad bayna ugu raacsan yihiin. Marka intaasaan runtii kusoo koobayaa.
Ah.
Waa mahadsantahay.
War Gaarabidhaanow.
Waa Gaarabidhaan, may maqlaysaa aniga?
Horta ikaadi, ikaadi. Horta ikaadi.
Waxaan doonayaa
Horta ikaadi, ikaadi. Horta waa mahadsantahay, ikaadi. Horta Cabdi Ismaaciil aad ugu mahadsan yahay inuu halkan xogtan waxa weeyaan fariintan inoo gudbiyo guud, xog maa fariin guud buu runtii gudbiyey. Niyo heedhaha, anigu waxaan idiin sheegay horta spacekan waa space reer Somaliland maanta ah. Waxa weeyaan heshiiska maanta Somaliland Ethiopia isku soo waxa weeyaan dee MOU Abiy Axmed wariyey maanta waxba laga soo diiday. War dowladda hambalaya maanta mudoonta. Madaxweynaha Somaliland.
Wareer, miyaad maqlayso kii ku yidhi ninkaad ambassadorka lahayd muxuu ahayey wax la isku diiday, wax la isku yeelay meesha ku jiraan? Arrintanaad duulinaysaa waa noocee, Gaarabidhaanow?
Hay Naasir walaal, ii kaadi. Anigu garan maayo marka meesha iska aragtay ninkaasi. Anigu waxaan ka hadlayaa raadka jiraan ka hadlaya. Cabdi Ismaaciil si gudbu hadlay Cabdi Ismaaciil. I don't know soo fahantay, adigu siin doona insha Allah. Laakiin anigu dowladda Somaliland waxaan ku hadlay inay maanta lagu matashay Abiy Axmed wuxuu sii diyaarsaday. Maanta runtii lagu matashay baan ku hadlaya. Mid baa halkan nin halkan saaxiib nahayoo ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi weliba nin oday aqoon-yahana, wuxuu igu yidhi dowladda Ethiopia, wuxuu yidhi mar kastoo dowladda Somaliland cusub ay dhalato, yidhi way daciifisaa xiriirka Somaliland iyo u dhexeeya Ethiopia. Laakiin wuxuu mar dambe haddana wuxuu yidhi ay baraarugtaayo ay aragtay inaan nahay dad wax diidi karaya. Hadda ma aragtay niyan waxay aaminsanay maanta madaxweynaha Somaliland imtixaan buu meesha la aaday, imtixaan meesha maanta Ciro maanta imtixaan buu meesha u aaday, imtixaankan kusoo guuleystay. Taasaan runtii aan aaminsanay. Aniga waxay daraan isagoo dhahay MU baan soo qaaday, MU Ethiopia si diyaarsatay baa maanta idiin sida reer Somaliland taad soo diiday. Oo ninkan waan ku hambalinaya runtii. Keligana maaha, dad badan reer Somaliland runtii waxay ku hambalinayaan. Keligana maahe, dad badan reer Somaliland oo wallahi shakisanaa maanta waxay arrinkaa weeyaan ku hambalinaya madaxweyne. Arrinkaa waa wadan reer Somaliland ee maanta lagu matala. Kun waxyaabood baa jira maanta Ciro iyo dowladdiisa ayaan ku dhalinayno, laakiin maanta maaha, maanta maaha. Taasaan leeyahay. Wani waxaan siinayaa intaan Naasir si Sharmaake.
Waa horta intaad siin horta isug Sharmaarka mar hore hadlay, waxaan doonayaa in yar inaan idhahdee. War horta waan salaamayaa.
Walaa Sharmaarkaan siinaya intaa yar baan falanqeeyso.
Horta gaar Horta Gaarabidhaan isug, waxaan doonayaa Sharmaarka laftigiisa bara socdaabe.
Waan ku siinaya kaadi.
War waad salaamaya marka hore, hablaha sharafta le waan salaamayaa. Halkaa waxaan ka arkayaa isug Isug horta.
Dee meeg waa boobteen iyo waa laga horreeya mulkaisi.
Waa halkaa waxaan ka salaamayaa inanta ina Faysal Waraabe iyo Shak Media, hablaha sharafta leh.
War inaan waxba haslaamin meeg inaa bulkaadi.
War War sug, sug, sug. War sug, waniyo waxa weye hablihii baa ilowdeen inaan kor soo qaadaan ba xitaa hayde. Waxaan doonayaa horta I'm confused, waan wareersanay. Waxaan ku wareersanahay Gaarabidhaan oo statement Isug horta, Gaarabidhaan oo halkan ka leh waxbaa la diiday, iyo ambasadorkeenii oo halkan isaguna inoo sheegaya in ma garanaysaay wax lasoo saxeexay oo lasoo heshiiyey.
Adigu maad oo taageerin adigu.
Marka I am between, maxaa dhahay, 100 plus, maxaa dhahay, waan garan lahay meel allaala meel aan u qaado. Miisaanka delegationkana waa kaasoo dee ambasadorka inoo sheegay in ma garanaysaa miisaan culus meesha lagu tegey. Marka Sharmaarka halkan ku arkaya laftirkiisa oo yidhi sources baan hayaa iyo galayd sourceskiisii wixii iyo marka laisku dardaro waa wax aan la hubin oo aan xukuumad ka soo bixin. Waayo aniga haddii maanta wasiirka arrimaha dibadda waa odhan lahaa qodobada nooca iyo nooca iyo noocaasa ayaan maxaa dhahay ka hor istaagnay amaan diidnay. Shalayba waa kii lahaa ictiraaf, maxaa dhahay, dee cadaab u geli mayno wasiirka arrimaha dibadda. Marka inuu maantana dee Ethiopiana ammaantay iyo annagu Ethiopia waanu ammaanay, statementigu saasunbuu dhignaa. Marka anu waxaan ka mid ahay dadka weli alaan confuseka ku jira Leh haddii heshiis la heshiiyeyna, dee dadka ha loo soo bandhigo. Haddii MOU-gii iyo waxyaabaha iyo badii waxaa la diidayna, dadka ha loo soo bandhigo. There is no another thing, wax kale ma jiraan, waa ka baxa.
Horta waxaan kuu sheegayaa, marnaba dowladda Somaliland ka sugina Ethiopian ka diidnay heshiis. Taas diblomaasiyad maaha. Dadka waa kicinaysaaba. Dadka Somaliland iyo dadka Ethiopia jooga kicinaysaa, matala Ethiopia bad doonayso oo aan ka soo diiday. Marka marnaba ka suginayo Somaliland taa ay kuu sheegto. Laakiin waxaa jira hab kaloo wax loo mariyaa jira. Hab kaloo wax loo mariyo baa jira. Haddama garatay, habkiina maanta way soo martay. Oo Galleyr maanta nin wariyaa ugu dhow warbaahinta jooga ma anigu I don't know anigu ma garanayo wadadan qayaxaan maanta lagu socon garamaya anigu. Haddaba Cabdiweliyo, waxaan kuu sheegaya walaal, anigu dowladda Somaliland maanta adigaa taageera, ororoo raadso, ciro raadso adigu iyo Khalad weeye.
Anu ma taageero dowladda. Waxaan ictiraaf
Haddaba adigu
War war war
cadaab geli maayo, waa tii
topic
Laandaro war
awalba
haddaa iga bedeli.
Laandaro
la lahaaye.
Ha.
Laandaro Laandaro waa sii baxayaa, hal kelmadii ogolow, aad iyo aad.
Yaasiinoo soo koob waaye, Yaasiinoo soo koob.
Waa soo koobaya saaxib, waa ka baxayaan. Dee horta waxa weeyaan maanta waxaa siyaasaddii nagu hogaaminaya waxa weeye siyaasiga sare, waxa weeye Mr. Lander Garabidaan. Bahashu waxa weeye waa talent inay la timaadaan wanaagsan. Marka raggii soo bartay bahash ee qalinka u qaatay, waxaan u malaynayaa ee saaxiibkay Naasir ka mid ahaa, caawa gudba biyo ugu galay siday muuqata. Marka horta hogaamiga waa kugu hambalyeynaya runtii. Waxa weeyaan waa fahm, waa in wax lagaa bartaa. Siyaasaddu ma aha iska qayli iyo waxa weeye intaad microphone qaadato inaad tiraahdo waxa weeyaan daad maaragtay meeg toosa dowladda marka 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 maye anigu waxaan intaas ma ku darayaa, waxaan ayidayaa 100% oon ku darayaa oon ayidayaa Ethiopia iyo Somaliland maanta wafdigaasi runtii in la hambalyeeyay mudan yihiin, in la hambalyeeyo ayay mudan yihiin.
Adigu adigu haya siyaasi dadka ku qaadqaadina adigu muxuu kala soo gaad siyaasi.
Qoladii not one inch iyo qoladii odhan jirtay maxaa ku rahday baddeenu buuc maaha iyo beec maaha, dee inaan la luuqad noqono maaha.
Marka maxaa lagu hambalyeynaya?
Marka dowladda ha la taageero. Maanta dowladda Somaliland miisaanka siyaasadeed ee Geeska Afrika ku leedahay bay caddaysay. Ethiopia Abiy Axmed in runta loo sheegay oo la yidhi waryaa bad haddaad doonayso kaa yeeli mayno. Hadda soo maad garan wixii kale aan ka wada hadlaynay ah in maaragtay dekedaha la ballaariyo, in ganacsiga la isdhaafsado, in amniga laga wada hadlo, in waxyaabaha labada dal danta u ah laga wada hadlo. Waa ogolahay in Ciro yidhaahdo. Sidaa beddelkeedana dee waxa weeyaan aniga badisiiyo dan dhinac keliya ah dee cidina inaanay yeelin. Madaxweynaheenu inuu runtii ku adkaystay dee waa ku hambalyeynayna. Gaarabidhaan baana ku raacsanahayo, waar bahashu maalinba meel bay joogtaa, Rooma maalin laguma dhisine. Dee sidii Maraykanka inaan veto power maaragtay qayaxan inaan meel la istaagna maahae, waxay fiican tahay inaan taagteenna tallaabsanno. Siyaasaddu sidaa ay ku meel mari karto waxa weeye ku meel marino. Bahasha sabaalaa lagu wadaa, waxa lagu wadaa maaragtay gacan tugaaleyn baa lagu wadaa. Marka bahasha barta midna waa idinku darayaa, madaxweynaha waaba loo mahmaaho, waa la sheego, wax la yidhi 12 maaragtay khidadood buu ka soo bartay berigii Ruushka joogayo, laba keliyo dur weli isticmaalay. Marka soo far 10 baa harsan. Naasir iyo waxaan leeyahay qaranka loo baqan maayo, bahasha ha u baqanina, horeynu uga soconayna insha Allahu tacala. Aad baan u salaamaya Naasir iyo Sharmaarke iyo akhyaarta kale.
Aad baad u mahadsantahay Yaasiinow.
Salaam calaykum.
Insha Allah waxaan rajeynayaa beri odayga kasoo hadlay MTV iyo Horyaal TV iyo kasoo qodbadanaya siyaasi. Ninkaas siyaasiga hala ogaado waxa weeye isaga TVs ma waayaan runtii, dariiqu maray maraan TVyadu. Marka waa salaamaya, laakiin waxaan ku raacsanaya anigu ninkaas maanta xukuumadda Somaliland warkii ay noo sheegi lahayd waxnoo soo raacisay media. Anu garan maayo Gallaydh cid ka wanaagsan maanta waxay wax inoo sheegi lahayd. Haddama garatay waa madaxtooyada maanta Gallay ku dhow yahay.
Kaal Xuseen Deer muxuu soo qoray isagu?
So dowladuhu Ha dowladda xog bixinayaan halkaas baa soo dhigaan, laakiin marnaba ninka le Somaliland baa dhahaysa Ethiopian badu soo diidnay. Anigu waxaan aaminsanahay waa ikaad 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 ikaad.
Gaarabidhaano Xuseen Deer ma akhriday qoraalkiisa?
Anigu waxaan aaminsanahay waa qof raba inuu runtii Somaliland iyo Ethiopia waxay runtii isku diro. Waxa weeye xadka yar maanta waxay naga xidhmo oo Soomaaliya halkii godkii ay doonaysa maanta ugu dhacno, wadada qof wadada keliya noqoto waxa weeyaan Soomaaliya. So amniga guud laga shaqeynaya lafteeda ka mid tahay. Amniga guud laga shaqeynaya waxaa ka mid ah dadkii la dejiyo dadka reer Somaliland oo aan la dareensiin waxa weeyaan dee Ethiopian hunguriyanaysa ama inaga wax ka diidan. Lama garatay meesha ganacsiga iman doona insha Allah, waxaas ka doonaa maanta. Laakiin Somaliland xukuumaddeedu shacabka reer Somaliland way matashay, wixii aan u sheegnay way aqbashay. Ethiopia maanta diyaar bay ahayd 10 year 10 month Ethiopia diyaar ahayd runtii. Aqoon-yahanada ugu cajisan maanta diyaarsatay Ethiopia. Markii Abiy Axmed maalintii madaxweyne Cirrow galabtu ka degay waxa weeyaan mataqaanaaye sabab ka degay meesha la dhaho waxa weeyaan Abiy Axmed maalinta nuclearka ninka uu magacaabayay wiilka yaraa Ethiopianka wuxuu sheegay oo nimanka la dhaho BRICS wuxuu sheegay In waxa weeye maanta Ethiopia samaysay guddi kala shaqeysa wadamadan waxa weeyaan Africa, waxa weeyaan arrimaha Red Sea-ga. Soo nin Imaaraati ah wuxuu soo qoray, bal cajiibkan Daawudu yidhi, sidee maanta waddan landlocked uu maanta leeyahay wadamada African ku hogaaminayaa strategiga waxa weeyaan Red Sea-ga. Adeeg marka halkaasuu marayay maantana mise talo ha maantana, yes, shalay wuu tegey Ismaaciil maantana me shalay bay ahayd, shalay subaxiina wuxuu la hadlayay baarlamaanka Ethiopia la hadlayay Abiy Ahmed. Hadda ay taan luqadda af Maxaariga ay soo dhigeen waxa weeye APC-ga wuxuu ku sheegay in Ethiopia inay bad hesho ay tahay muhiim. So already madaxweynaha halkaa jooga ninkaas wuxuu ka hadlayay bad buu ka hadlayay. Maantana wariyihii wuxuu inoo sheegay Galayd in arrimaha lagu hadlaya ahayd runtii MOU-ga. Qof kasta Ethiopia arrinka waa ogaa, qof kasta maanta Ethiopia media la socda arrinka waa ogaa in Somaliland ka wada hadlayaan nimankan Abiy Ahmed dhinaca badda. Maantana in la soo noqday iyadoo badna lahayn, wariyihii inoo sheegay waxa weeyaan arrinkii laisku khilaafay, waxba laisku fahmi waayey completely. Waxa weeyaan Ethiopia waxay wadatay waa laga diiday. Guulka weeyaan garamaya anigu, I don't know meel loo socdo. Taas weeyaan. Nin waxaan soo dhaweynayaa Sharmaake. Sharmaake, maxaa ku dari lahayd?
Landaro, jazakallah. Caawa wallahi waa idinla caweeyey oo dee waa shaahaynayay, waa idin dhegeysanayay. So dood fiican baa.
Maxaa dareentay siyaas adaa meesha bad nagu matale?
Anu Anigu niyahow waxaa kugula talin lahaa dadka hadlaya from now on waxa weydiisa su-aashan rajaday ka qabeen dee madaxweynuhu markuu u baxayay safarkan kow. Ka labaadna waxa weeyaan heshiis noocmay dee ka sugayeen ama ka filayeen inuu madaxweynuhu lasoo laabto. I think anigu dee waa cadaystay, Cabdifataaxna wuu cadaystay. Anigu waxaa yidhi darajo badan kama qabin because waxay ahayd dee hordhacun bay ahayd, initial meeting may ahayn. Anigu kama sugaynin MOU 2.0, kama sugaynin. Inta badanna dee reer wadani baa duulinaya waxaan oo dhan, runta haddaa isu sheegno. Kama sugaynin.
Waa way dabaaldegayeen beniyo ictiraafaan soo qaadayna. I don't know waxay dabaaldegayeen runtii.
Runtaa wacan samaha, laakiin anigu kama sugaynin gas pipeline.